Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane aad u xiiso badan oo aan jeclaysiin inaan ila wadaago. Kahor intaanan bilaabin taxaneena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana saaxiibayaal, waan idin tirsanayaa ee muuqaalkan laagta ka ilaawina. Mahadsanideen. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa atrishada taxaneyna, taasoo lagu magacaabo Yuumiin. Yuumiin waa aroosad dhowaan la guursaday, waxayna ku jirtaa bisha malabka, waxayna sawiraysaa sawir aad u qurux badan oo qoyskeeda ah, sida aabaheed, hooyadeed, ayeeyadeed, saygeeda iyo walaasheed. Subaxaasna hooyada dhashay ninkeeda ayaa kusoo galaysa guriga, weliba iyadoo qeylinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabaryay, ninkaaga kama fikirtid, sababtan ma ii sheegi kartaa?" ayay ku dhahaysaa. "Tan iyo siduu kuu soo aroosay wax shaqa ah ma helin. Aabbahaaga maxaad u weydiin weysay ninkaaga inuu shaqo siiyo? Waana ku qasban tahay inaad shaqo u raadisa ninkaada," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Yuumiin waxay aaminsan tahay nolosha saxda inay tahay qofka inuu dadaal muujiyo, dadaalkiisana uu wax ku helo. Sidaas ayay aaminsan tahay iyada. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo soo aaday guriga waalidiinteeda, laakiin waxay ku soo aadaysaa guriga aan joogin wax dad ah, waana cidlo guriga. Intaas kadibna waxay wacaysaa maamulaha hooyadeed, kaasoo lagu magacaabo Kiim, waxayna weydiinaysaa halka ay jiraan waalidiinteeda. Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Waalidiintaada waxay u baxeen bandhig farshaxan lagu soo bandhigayo," ayuu ku dhahayaa. Kadib Kiim wuxuu ka codsanayaa Yuumiin inay u keento feelal uu ku iloobay guriga. Yuumiin oo ah gabar dabeecad wanaagsan leh, si xushmad leh ayay ugu soo qaadaysaa feelasha. Sidoo kalena waxay horey usoo qaadaysaa sawirka qoyskeeda si ay ugu soo bandhigto sawirada qurxoon ee lagu soo bandhigayo bandhigga. Intaas kadibna Yuumiin waxay soo aadaysaa halka lagu qabanayo bandhigga farshaxanka. Halkaasna waxay si lama filaana ugu arkaysaa gaariga gacaliyaheeda, waxayna la yaabaysaa iyada waxa uu halkan ka qabanayo. Balse si lama filaana gaariga agtiisa waxay ka helaysaa waraaq ay ku xardhan tahay iscasilaad, waxaana ku soo badanaya shaki ah waxa uu saygeeda halkan uu ka qabanayo. Intaas kadib Yuumiin waxay la kulmaysaa gacaliyaheeda Sheen, wuxuuna u sheegayaa inuu wax muhiima kala hadli doono xafladda kadib. Yuumiinna waxay u malaynaysaa Shiin inuu kala hadli rabo arrimo ku aadan iscasilaadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax walba oo aad idhaahdo kama xanaaqi dooni, waan kugu kalsoonahay," ayay ku dhahee. Intaas kadibna waxaa nala barayaa walaasha Yuumiin, taasoo lagu magacaabo Jinyo. Jinyona waxay si kasa ugu dhowaanaysaa Shiin oo ah sayga walaasheed si ay ugu masayrsiiso walaasheed Yuumiin, waxayna dhahaysaa: "Sidee ayaan iskugu soo dhowaan karnaa Shiin, aniga iyo isaga?" ayay dhahaysaa. Gacantiis ayayna qabsanaysaa Shiin. Shiinna wuu ka aamusayaa isaga. Yuumiinna aamusnaanta uu ku jira Shiin waxay ku dareemaysaa murug iyo qalbijab weyn. Intaas kadibna Yuumiin waxay isaga soo tegaysaa goobtan si ay u dejiso nafteeda. Marka ay goobtan ka soo tagtana waxay mar kale la kulantaa walaalkeeda Maag. Maagna wuxuu u sheegayaa Yuumiin in ayeeyadood si lama filaana inay u xanuunsanayso. Kadibna waxaa si rasmi ah u furmaya bandhigga farshaxanka, waxaana bilaabanaya tartan weyn oo lagu iibsanayo sawirada farshaxanka. Mid ka mid ah haweenka ka soo qayb gashay bandhigga farshaxanka waxay si qarsoodi ah u rabtaa inay u baarto sawirka farshaxanka ay keentay Yuumiin. Baaristeeda kadibna waxay ogaanaysaa sawirka farshaxanka Yuumiin. Kadibna sawirkan waxay ku iibsanaysaa $4 milyan. Laakiin haweeney kaleoo lagu magacaabo Liimiin, ahna hooyada Yuumiin, waxay ka shakinaysaa sawirka farshaxanka gabadheeda Yuumiin, iyadoo u qabta xaasidnimo aan la soo koobi karin. Haweeneydii iibsan rabtay sawirka farshaxanka ee Yuumiin waxay dhahaysaa: "Dhammaan farshaxanka ee la yimaada Liimiin waa kuwa been abuura," ayay dhahaysaa. "Iyada ayaana rabtay in ganacsiga qaybtiisa madow ay samayso," ayay dhahaysaa. Liimiin si ay nafteeda u badbaadiso waxay gacanyaraheeda u sheegaysaa in dembiga oo dhan dusha laga saaro gabadheeda Yuumiin. Saxafiyiinta, dadka halkan martida ku ahaa iyo booliiskabu waxay u sheegaysaa qofka doonaya inuu ka ganacsado ganacsiga madow ee farshaxanka inay tahay gabadheeda Yuumiin. Yuumiinna aad ayay u naxaysaa. Xitaa Liimiin waxay dhahaysaa: "Hooyo, waa in xabsiga lagu dhigaa, dembi weyn ayaa gasha," ayay ku dhahaysaa gabadheeda. Ninkii Sheen ahaa halkii uu difaaci lahaa xaaskiisa Yuumiin, halkan ayuu Jinhow ugu qiranayaa inuu weligiisa u jeclaa iyada, islamarkaana uu u guursaday Yuumiin si uu ugu soo dhowaado iyada. Maxaa yaab isdaba yaalaa halkan? Intaas kadibna Yuumiin waxay maqlaysaa arrinta oo dhan. Shiin ayayna weydiinaysaa waxa ay dhagaheeda ku maqashay inay yihiin wax saxan ama wax qaldan. Laakiin si lama filaana Shiin wuxuu siinayaa Yuumiin warqad furitaan ah, kaasuu ku doonaya inay ku kala tagaan labadooda. Yuumiinna markay aragto warqadda furitaanka aad ayay u cabsanaysaa iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo gaarigeeda dhexdiisa ku dhex ooynayso, weliba si murugo ku jirto. Intaas kadibna waxaa soo wacaysa hooyadeed Liimiin, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan soo laabo, gabadheeda waxaan kaa saari doonaa xabsiga," ayay ku dhahaysaa, "laakiin marka hore waa inaad dembiga dusha saarataa," ayay leedahay. Intaas kadib Yuumiin aad ayay u ilmeynaysaa, waxayna si lama filaana baabuurkeeda ugu dhacaya baabuur taraaga oo aad u weyn. Si xun ayuuna u dardarayaa baabuurka Yuumiin. Intaas kadibna Yuumiin waxaa loola soo cararayaa hosbitaalka, waxayna galaysaa xaalad halis ah, mana jirto cid u imaanayso iyada. Shiin iyo Junior waxay imaanayaan isbitaalka, laakiin gudaha uma soo gelayaan qolka ay jiiftay Yuumiin.
Intaas kadib hooyada Yuumiin waxay soo galaysaa qolka ay jiifto gabadheeda, laakiin waxay gabadheeda ka daminaysaa mashiinada ay ku neefsanayso iyada, oksijiinka ayayna ka qaadaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo neefta ku yar tahay. Liimiin waxay ugu dambeyn u sheegaysaa gabadheeda xaqiiqada jirta oo dhan. Waxaana dib ugu laabanaynaa xasuusta yaraanta ee Yuumiin, taasoo ahayd gabar agoon ah, waxayna ku nooleed meel lagu xanaaneynayo carruurta agoonta. Halkaasna waxaa imaanayso Liimiin, waxayna la dhacaysaa Yuumiin dabeecaddeeda wanaagsan iyo sida ay dadka ugu naxariisanayso. Liimiinna halkaas ayay ka soo wadanaysaa Yuumiin. Yuumiinna waxay leedahay dabeecad wanaagsan, mana ahan qof dadka markasta wax weydiista, baahideeda ma muujin jirin iyada. Liimiinna waxay dhahaysaa Yuumiin, hadda waad dhimanaysaa, laakiin mar kale haddii aad dhalato noqo qof khiyaano ka saayo, ayay ku dhahaysaa. Waxayna hadalkeeda usii raacinaysaa, dunidan qof daacada kuma badbaadayo, ayay dhahaysaa. Kadibna gacanyaraheeda Kiim ayay ku dhahaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad oksijiinka ugu xirtaa midaan si aysan loo ogaan dhakhaatiirta, ayay ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu Yuumiin u daaro oksijiinka inta aysan hosbitaalka iyo qolkuba aysan soo gaarin dhakhaatiirta Yuumiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo nafta ku daba yar tahay, waxayna maraysaa heerkii ugu dambeeyay nolosheeda. Yuumiin niyadda ayay ka hadlaysaa iyadoo leh, aniga waxaan ahaa gabar aqli badan, mana ahayn gabar nacasa, ayay dhahaysaa. Inta aan yaraa oo aan joogay xarunta agoonta, waxaan markasta ku fikiri jiray inaan helo qoys wanaagsan oo i korsada aniga, horumarkaygana ka shaqeeya si aan ugu baxo xarunta agoonta, midaasoo ah meel ay nolosha aan ku fiicneen. Intaas kadib Yuumiin waxay dib u xasuusanaysaa hadal ay hore ugu maqashay haweeneydii ka shaqayn jirtay xarunta agoonta, waxayna haweeneydaas dhahaysaa, haddii aad si wanaagsan dadka ula dhaqanto, si dhaqsile ayaad halkan kaga baxaysaa, qoys wanaagsan ayaad helaysaa oo adiga ku korsada. Taas ayaana sababtay inay Yuumiin ay noqoto had iyo jeer gabar wanaagsan oo daacad u ah qoyskeeda. Intaas kadibna Yuumiin waxay ku hanjabaysaa argudasho haddii ay nasiib u yeelato inay badbaado, nolosheedana ay dib u hesho. Ugu dambeynna waxaa imaanaya nasiibka Yuumiin, waxay fursad u heshay inay noolaato, waxaana dib loo celinayaa hal sano ka hor. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo walaasha Jinyu ku dhahayso, maanta waa arooskaaga, waa inaad soo aragtaa dharka aad arooska u xiran lahayd, aniga waan mashquulsanahay, adiga kaligaa aad halkaas. Sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya Shiin, ayay ku dhahaysaa. Kadibna Yuumiin waxay tegaysaa xarunta dharka arooska, laakiin iyada waxay xasuusataa khiyaanadii qoyskan ay u geysteen, sida hooyadeed, walaasheed iyo seeygeeda. Aargudasho ayayna markaan u socotaa, inkastoo hal sano ay dib u laabatay. Kadibna marka ay xirato dharka arooska, waxay si geesinima ugu dhaqaaqaysaa dhanka Shane, waxayna go'aansanaysaa inay muujiso guur dambe inay geli doonin. Yuumiinna waxay bilaabaysaa dharkeeda arooska inay qalin ku jeexjeexdo, iyadoo dhehayso, dharkan hadda wuxuu iila muuqdaa wixii hore aan soo maray wax ka duwan. Ubaxa ay gacanteeda ku wadda ayay Shane madaxiisa ku dhufanaysaa, iyadoo leh, hadiyadaada arooska waa midaan, ma ka hesha, ayay ku dhahaysaa iyada. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa, guurkeena inuu dhacmo doonayo aniga. Ninkii Sheen ahaana hadalkaas wuxuu ku riday naxdin weyn, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo Yuumiin, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyey sababta ay u doonayso guurka inay joojiso. Yuumiinna waxay si degan ugu jawaabaysaa Shiin iyadoo ku leh, waqti uma hayo qof aan jeclayn aniga, sidaas darteed guurka waan kansale, ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, midaan waxaan ogeysiin doonaa dhammaan qoyska, sida aniga, adiga iyo weliba Jiniyo. Yuumiinna marka ay soo hadal qaada magaca Jiniyo, waxaa si deg dega isku beddelay wejiga Shiin. Balse waan arki doonaa qeybaha xiga ee soo aadan sida ay u wajoni doonto Yuumiin geesinimadeeda ku aadan aargudashada. Taxanehna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan diyaar u noqo qaybta xigta ee taxaneheenan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doonana part 2 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisay adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanehena qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahayo. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Taxaneena qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaamayaa Yuumiin oo guriga dib uga soo laabatay. Halkaasna waxay ku arkaysaa haweenadii soo korsatay iyada, taasoo iska dhigaysa inay si dhaba u jeceshahay Yuumiin. Intaas kadibna Yuumiin waxay hooyadeed si cada ugu sheegaysaa inay joojisay arooskii ay la gelin lahayd ninkii Sheen ahaa. Liimiin oo soo korsatay Yuumiinna waxay bilaabaysa inay iska indho tirto hadalka Yuumiin. Yuumiinna inta i xanaaqda ayay dhehaysaa, waxaan ku hadlayo ma maqlaysaa mise dhogol ayaad noqota, ayay ku dhehaysaa. Liimiin oo yeesaysa gabadha ay soo korsatayna waxay dhehaysaa, gabar yahay, maxaad ku hadlaysaa? Waa adiga isqaloocinayo. Daqiiqado kadibna waxaa guriga imaanayaan Shiin iyo Jinyu, waxayna xaqiijinayaan Yuumiin inay joojisay arooska. Liimiinna waxay niyadda ka dhehaysaa, iska dhaaf, way kaftamaysaa Yuumiin, iyada ayaa joojini karta arooska, ayay leedahay. Intaas kadib Shiin wuxuu xoog ku soo wadayaa Yuumiin.
Guriga banaankiis ayuuna keenayaa iyada. Yuumiin intay xanaaqda ayay Sheen ku dhehaysaa, arooskaaga waxaan u joojiyay ayaa ah waxaad igu wadatay maskax. Arooskaaga markaan ogolaadan arooskana u dhaxo, waxaad iga damacsaneed inay dhaawacda, ayay ku dhehaysaa. Jiyuun aad aroosto si aad u hesho lacagta qoyskan, jaranjare ayaa rabtay inaad iga dhigato, qorshahaaga oo dhanna waan ogahay, ayay ku dhehaysaa. Balse aniga waalidkayga xil hore ayay dhinteen, qof daryeelaya ma lahan, qoyskan hantiilayaasha ah ayay isoo korsadeen, guurna diyaar uma ihi, ayay ku dhehaysaa. Shiinno wuxuu bilaabayaa inuu tugtumo isagoo dhahaya, hooyaday waxay ku faraxsan tahay guurkeena, farxaddeedan inaan baabi'iyo marabi, fadlan ha ka laabanin arooskan, oon ku baryaa, ayuu ku dhahayaa. Arooskeena haddii ay ogaato hooyaday inuu baaqday, wadnaha inuu istaaga ayaan ka baqayaa, fadlan ha dhaawicin qalbigeeda, ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Laakiin sababta uu Shiin afkiisa ugu soo bixi laayahay "waan ku jeclaa" ayaa isweydiin mudan. Taas beddelkeeda Yuumiin ayuu ku dhahayaa, adiga ayaa i jeclaa ee aqbal guurkeena, ayuu ku dhahayaa. Yuumiina waxay si cadda ugu sheegaysaa Sheen inaysan jecleen isaga, wixii horena uu iska ilaabo, waxayna ku adkeysanaysaa in arooska ay joojisay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Junior oo hooyadeed ku dhehayso, haddii ay guurka diiday Yuumiin, aniga ayaa guursanaya, waxaan guursan doonaa Maag, ayay ku dhehaysaa hooyadeed. Hooyadeedna hadalka gabadheeda aad ayay ugu farxaysaa, maadaama Maag uu yahay ganacsado taajir ah. Laakiin Junior iyada ayaa jecel Maag, isaga uma hayo wax dareen ah. Waxaan ogaanaynaa jaceylkaas inuu yahay mid hal dhinac ka socda. Yuumiinna waxay maqlaysaa hadalka qoyskan, waxayna go'aansanaysaa qoyskan inay ka hor istaagto qorsho walbo ay iyaga wataan. Intaas kadibna Yuumiin waxay la kulmaysaa saaxiibteeda Hana, taasoo ah wariye, waxayna ku dhehaysaa, waxaa rabaa inaan la kulmo ganacsadaha Maag, ayay ku dhehaysaa. Hana waxay ku jawaabaysaa, hagaag, waxaan kuu raadinayaa fursad 10 daqiiqa oo aad kula hadasho Maag. Kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo la kulanta Maag, waxayna si kalsooni ah ugu jirta ku dhehaysaa, waxaan ka tirsanaya qoyska maalqabeenka ah ee haweeneyda Liimiin, qoyskaas aqoon waad u leedahay, balse waxaan kuu caddeynayaa aniga inaan ahayn walaasha dhabta ee Jiniyu, ayay ku dhehaysaa. Aniga waxaan joojiyey guurka aan la gali lahaa Sheen, waxaan doonayaa inaan ka aarsado Jiniyu waxa ay igu samaysa, ayay ku dhehaysaa. Maagna wuxuu la yaabayaa kartida ku jirta Yuumiin, kadibna wuxuu siinayaa kaarka hoteelka uu degnaa, halkaasi ugu imow, ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Junior oo imaada halkan, waxayna Yuumiin ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaan kula hadlo, hal mar banaanka ma aadi karnaa? Yuumiinna waxay ku jawaabaysaa, soo uma jeedin inaan la joogo Maag, sidee waxa uu wadaa? Aniga halkan kama tegaya, ayay ku dhahaysaa. Kadibna Maag iyo Yuumiin waxay soo gelayaan qol hoteelka ka mid ah. Yuumiinna waxay ogaanaysaa qolkan inuu yahay xafiis shaqo, uusan ahayn qol jiifa, ayay ogaanaya. Yuumiin waxay bilaabaysaa inay Maag ku dhacdo, haddii aad guursato gabar qurux badan, waxaad heli doontaa quruxdii oo qof ah, sidoo kalena haddii aad guursato gabar taajirad ah, waxaad heli doontaa lacag, laakiin haddii aad ii guursato aniga, waxaan kuu ballan qaadayaa ganacsigaaga horumarkiisa inaan kaala shaqeeya, ayay ku dhahaysaa. Labadeena waxaan gelaynaa guri heshiis ah, kaas oo ah heshiis ganacsi. Markii la gaarana waqtiga aan ku heshiinay inaan joojino guurka, waan kala tagi doonaa aniga iyo adiga, ayay ku dhahaysaa. Maagna wuxuu ka helayaa quruxda Yuumiin, labadoodana waxay bilaabayaan inay cabitaan cabaan. Yuumiinna aad bay u cabaysaa cabitaanka, waxayna damacday inay timaheeda xirato. Yuumiinna Maag wuxuu u keenay biin si ay timaha ugu xirato, isagoo dhahaya, aniga ma jecli gabdhaha dhuudhuuban, waa inaad cuntaa cunto badan si aad u noqoto miisaanka culus, ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Yuumiinna waxay bilaabaysaa inay ilmayso, iyadoo soo xasuusanayso xasuusihii xumaa ee yaraanteeda. Maag ayayna ku dhahaysaa, marar badan ayaan ku dhawaaday inaan adduunyada isaga tago, hadda waan iska noolahay, xasuusihii hore ayaan ku noolahay, ayay Maag ku dhahaysaa. Maagna wuxuu ku dhahayaa Yuumiin, waa inaad seexataa xoogoo, maskaxdaada ash ma ahan, berito ayaan wada hadli doonaa, ayuu ku dhahayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin hurdada kasoo toostay, waxayna arkaysaa iyadoo sariirta la jiifta Maag. Kadibna waxay arkaysaa funaanadiisa, waxayna u malaynaysaa in laga faa'iidaystay iyada inta ay jiiftay. Intaas kadibna hoteelka ayay isaga soo baxaysaa iyadoo aan waxba weydiinin Maag. Yuumiina marka ay guriga imaado, waxaa dharbaaxaysa haweeneydii soo korsatay iyada, sidoo kalena waxaa qeylinayo aabbaha soo korsaday iyada. Yuumiina waxa ay qoyskan mar kale u sheegaysaa inaysan diyaar u ahayn guurka Sheen, marnaba guurkaas inuu dhaca diyaar uma ihi, ayay dhahaysaa. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa, Sheen wuxuu jecel yahay gabar kale, horta gabadhaas ma taqaanin, ayay dhehe. Gabadhaasna waa Jiniyu, ayay u sheegaysaa. Jiniyuna waxay dhehaysaa, gabadhan aniga ayay ficlaysaa, horumarkayga ayay ka xun tahay, ayay dhehaysaa. Jiniyuna waxay weydiinaysaa Yuumiin sababta ay keentay inay iyada cadow ka dhigato. Yuumiinna waxay dhehaysaa, sababta aniga ayaa kuu sheegayo, xalay oo dhan waxaa la jooga Maag, ayay ugu jawaabaysaa. Haweeneyda Liimin ahna intay ka xanaaqda hadalka ay ku hadlaysa Yuumiin, waxay amar ku bixinaysaa in Yuumiin lagu xiro qol gaar ah, teleefoonkeedana laga qaado. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo qoyskiisa u sheegayo inuu doonayo inuu guursado isaga. Hooyada iyo aabbaha dhaleena midaas markay ay maqleen aad ayay ugu naxayaan iyaga, laakiin ayadiis aad bay ugu taageeraysaa guurka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo caruur weydiisanayso telefoon si ay u wacdo Maag.
Maag ayayna wacaysaa, wax walba ayayna u sheegaysaa. Intaas kadibna Maag wuxuu si daacada ula hadlayaa qoyskan Yuumiin, isagoo rabay inuu ka badbaadiyo Yuumiin. Laakiin Liimiin waxay ku dhahaysaa Maag, "Wiilyahow, waxaad moogtahay gabadhan inaan soo korsanay anaga, arrimaheedana waxba hanaga wareysanin," ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Maag hal habeen oo la kulmay Yuumiin inuu ku jeclaaday isaga. Maagna wuxuu dib ugu soo laabanayaa qoyskan si uu ugu dhaho, "Waxaan doonayaa inaan guursado Yuumiin, fadlan noo duceeya, arooskeena hala soo dedejiyo. Waxaad ogtihiin inaan ahay ganacsado farta ka xiran," ayuu ku dhahayaa. Ilyamiinna waxay ku dhahaysaa Maag, "Hal habeen oo aad la kulantay Yuumiin miyaad ku jeclaatay iyadoo dhan? Anaga waan ka warqabnaa," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Maag wuxuu u sheegayaa qoyskan inuusan wax dareena uusan u haynin Jinyu. Aabbaha soo korsaday Yuumiin wuxuu aqbalayaa guurka Yuumiin iyo Maag, maadaama meesha ganacsada Maag uu soo galay arrinta Yuumiin iyo qoyskan. Intaas kadibna Maag wuxuu soo wadayaa Yuumiin, isagoo isla hadlayana wuxuu dhahayaa, "Waxaan dareemayaa in Yuumiin aysan weligeed helin jeceyl ku filan iyada." Kadibna wuxuu geenayaa maqaayad laga cuno cunooyinka qaaliga ah. Laakiin Yuumiin aad ayay u ilmeynaysaa iyada, waxayna dhahaysaa, "Ma aqaan aniga sida loo cuno cunooyinka qaaliga, weligii wax kama cunin maqaayadaha qaaliga," ayay Maag ku dhahaysaa. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanayaa inaan cuno cunooyinka wadooyinka lagu iibiyo," ayay Maag ku dhahaysaa. Intay cunada cunaysana waxay Maag u sheegaysaa weligeed inaysan jeceyl u muujinin qoyska ay la nooshahay iyada. "Adiga ayaa igu horeeyay qof jeceyl ii muujiya," ayay ku dhahaysaa Maag. Maagna wuxuu bilaabayaa Yuumiin inuu weydiiyo waxyaabaha ay kala kulantay qoyskan. Yuumiinna waxay dhahaysaa, "Inta aan la noolaa qoyskan waxaa jirtay mar ay cunto igu dareen sun, laakiin markaan waa weynaaday, aqligaygana wuu koray, waxaan doonayaa aargudasho," ayay ku dhahaysaa Maag. Ugu dambeyntiina waxay u sheegaysaa Maag qoyskan inay ka dhigeen qof aan nooleen oo aan waxba qabsan karin. Maag wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, "Hadda guurkii labadeena aan ku ballannay halkaas miyuu ku eg yahay? Aargudasho keliya miyaa kuu cad?" ayuu ku dhahayaa. Yuumiinna waxay dhahaysaa, "Guurka aan galayno labadeena ayaaba ah aargudasho. Haddii uu dhaco guurkeena." Jiniyu waxay dareemaysaa qalbijab iyo dhaawac xoogan. Sidoo kalena Liimiin oo ah hooyada Jiniyu iyadana waxay dareemaysaa qalbijab iyo dhaawac xoogan, maadaama aad diiday gabadheeda, ayay Maag ku dhahaysaa. Maagna markuu arko kalsoonida Yuumiin iyo sida ay ugu go'on tahay argudashada, wuxuu u ballan qaadayaa inuu garabkeeda noqon doono siday ugu argudato qoyskan. Intaas kadibna Maag wuxuu arkayaa dhowr ubax oo ag yaala isaga, wuxuuna goonayaa mid ka mid ah, wuxuuna ka sameynayaa faraanti. Inta uu jilbaha dhulka dhigtay ayuu Yuumiin ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inuu guurkeena dhax sida ugu dhaqsiyaha badan, diyaar ma u tahay?" ayuu ku dhahayaa. Yuumiinna way ka aqbalaysaa Maag guurka uu soo bandhigay isaga. Ubaxii laga sameeyey faraantiga ayayna farta gashanaysaa. Intaas kadibna Maag wuxuu ku dhahayaa Yuumiin, "Hadda maxaad sugaysaa? Kaalay, laabteeda soo gal." Yuumiinna intay xakameyn weydo dareenkeeda ayay Maag dhunkanaysaa. Kadib dhunkashada ay dhunkatay Maag waxay Yuumiin ku dareemaysaa inay qalad gashay. Maag ayayna ku dhahaysaa, "Waan ka xumahay, adiga keliya waxaad rabtay inaan laabtaada soo galo, laakiin aniga taas beddelkeeda waan ku dhunkaday," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Maag wuxuu dhahayaa, "Aniga shumiska aad ishumisay aniga iguma filna." Wuxuuna bilaabayaa inuu si dhaba u shumiyo Yuumiin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo kasoo toostay hurdada, waxayna si lama filaan u arkaysaa sawir laga qaaday iyada iyo Maag xilli ay dhunkasho ay wadeen labadooda. Sawirkaasna wuxuu ku baahay baraha bulshada, wuxuuna noqday mid viral ah, wuxuuna in muddo ah yaalay social media. Maagnama uusan tirtirin sawirka. Yuumiinna waxay ogaanaysaa Maag inuusan iyada u haynin wax dareen ah, dhunkashada uu dhunkadana uu ka damacsanaa labadooda in sawir uga qaado Maag saaxiibkiis si loo dhigo baraha bulshada. Midaasna way dhacday. Yuumiinna aad ayay u yaaban tahay hadda. Taxaneena qeybtiisii labaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxaneenan xiisaa leh. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doona part 3 ayaa inoo balan ah. Anigoo idin ciisay, adigoo ii ciisteen. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qeybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneyna qeybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Jini oo la hadlaysa waalidiinteeda. Yuumiina halkaas ayay imaanaysaa. Aabbaha soo korsaday ayaana weydiinaya haddii ay ku kalsoon tahay Maag ayna ku qanacsan tahay. Sidoo kale ayuuna weydiinayaa, balse inta ay jawaabeen hooyada soo korsatay oo aan jeclayn gabadhan ayaa dhehayso, "Si kastoo ay u jeclaato Maag, waxaan xaqiijinayaa qoyska Maag inaysan aqbali doonin guurka gabadhan Yuumiin ah." Kadibna waxay bilaabaysaa shardi inay ku xirto Yuumiin, taasoo ah marka hore inay la kulmaan qoyska Maag haddii ay ku qanacsan yihiin wiilkooda inuu guursado Yuumiin. Yuumiinna way aqbalaysaa shardi ay usoo bandhigtay Liimiin. Intaas kadibna Jiniyu waxay arkaysaa baabuurka Maag oo banaanka taagan.
Waxayna u malaynaysaa Mark iyo Yuumiin in ay wakhti ku qaadanayaan baabuurka dhexdiisa, laakiin waxaan ogaanaynaa Mark inuu u soo diray Yuumiin kaaliyihiisa shaqada. Intaas kadibna kaaliyaha Mark wuxuu geenayaa Yuumiin guriga Mark. Maagna wuxuu usoo diyaarinayaa Yuumiin cunno aad u macaan. Kadibna Mark wuxuu usoo bandhigayaa Yuumiin heshiis ay labadooda ku wada joogi karaan halkan. Yuumiinna waxay ku daraysaa heshiiska qodob ah inaysan isguursani doonin ilaa ay waalidiintooda is arkaan. Yuumiinna waxay u sheegaysaa Mark wax kasta oo dhaha inay isguursani doonaan, guurkoodana uusan soo faragelin doonin labada qoys ay kala matalaan labadooda. Maagna intaas markuu maqlay aad ayuu ugu niyad jabay Yuumiin, maxaa yeelay wuu jeclaaday iyada. Yuumiinna keliya waxay rabtaa guur heshiisa, ma doonayso guur dhab ah iyada. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa Mark inuu u diyaariyey Yuumiin guri aad u qurxoon si ay ugu baxdo xasuusta xun ayay soo martay iyada. Kadibna wuxuu siinayaa furaha guriga. Yuumiinna waxay soo aadaysaa guriga qoyska soo korsadeen iyada. Kadibna Liimiin ayay ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa inaan booqdo guriga awoowe." Liimiinna waxay ku xiraysaa shardi, taasoo ah keligeed inaysan tegi doonin guriga awowgeed. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa ku raacaya Kiim." Kiimna wuxuu soo wadayaa Yuumiin. Yuumiinna marka ay tagto guriga awowgeed, awowgana wuxuu bilaabayaa inuu isku soo xiro qolkiisa, mana furaayo iridda. Maamulaha Kiim ahna gacanyaraha Liimiin wuxuu soo aadayaa guriga Liimiin, wuxuuna u sheegayaa Liimiin in awowuhu uusan furin qolka uu ku jiray isaga, hoos ayuuna kasoo xirtay ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo la kulantay saaxiibteeda si ay uga hesho talooyin ku saabsan sida loo kasban karo hooyada Mark. Sujiin oo ah saaxiibta Yuumiin waxay tala ahaan saaxiibteeda u siinaysaa inay barato sida wacan ee loo karin karo cunooyinka aadka u macaan si ay ugu soo jeedato qoyska Mark. Sujiina waxay Yuumiin siinaysaa waraaq ay ku qoran tahay qashka ay kusoo jeedan karto qoyska Mark. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo la kulmaysa hooyada Mark. Hooyada Maagna waxay Yuumiin ku marti qaadaysaa maqaayad qaali ah si ay halkaas ugu soo wada cunteeyaan, balse si lama filaana Yuumiin halkaas waxay kula kulmaysaa Jinyu. Jinyu waxaa horey u balmisay hooyada Mark, halkan ayayna ku wada hadlayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mark oo la cunteynaya qoyskiisa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Mark inuu aad u neceb yahay walaalkiis. Intaas kadibna waxaan arkaynaa hooyada Mark oo ku dhehaysa Yuumiin, "Waa inaad ka fogaataa Mark, xogtaadan waan ka warhayaa gabar yahey. Mark waxaa xaq u leh walaasha kaaweyn," ayay ku dhahaysaa. Yuumiinna waxay ku jawaabaysaa, "Aniga ayaa Jiniyu ka qaatay Mark." Intaas kadibna waxaa goobtan imaanaya Mark, wuxuuna arkayaa hooyadiis iyo Yuumiin oo wada hadlaayo. Maagna wuxuu isku dayayaa Yuumiin inuu halkan ka soo wado, wuxuuna u sheegayaa hooyadiis inaysan ogeysin inay halkan imaanayso iyada. Yuumiinna intay halkan ka bixin waxay hooyada Mark ku dhahaysa, "Markii aad adiga guursanaysay waxaad guursatay waalidkaaga oo aan raali ka ahayn qofka aad guursanaysay," ayay ku dhahaysaa. Laakiin hooyada Mark waxay Yuumiin u sheegaysaa si sharci ah inay ku guursatay Mark aabihiis, maadaama uu markaas xaaskiisa hore ay dhimatay. Intaas kadibna hooyada Mark waxay bilaabaysaa inay dhaleeceyso Yuumiin, iyadoo ku dhahaysa, "Waxaad khiyaantay ninkaadii hore. Wakhtiga guurka iyadoo la jooga ayaa balanta uga baxda," ayay dhahaysaa. "Wiilkayga midaas inaad ku samaysa miyaad doonaysaa? Aniga waan kaa diiday waxaad wadda," ayay Yuumiin ku dhahaysaa. Yuumiinna waxay u sheegaysaa hooyada Mark ninkii ahaa Shein ay guurka uga baxday inuu la damacsanaa dana gaar ah oo ku saabsan arrimo ganacsi. Sidoo kalena waxay hooyada Mark u sheegaysaa inay jeceshahay wiilkeeda. Isla habeenkaas Yuumiin waxay gurigiisa u soo raacaysaa Mark, halkaas ayayna seexanaysaa iyada weliba sariirta Maagna qolka fadhiga ayuu isagana iska seexanayaa. Kadibna Yuumiin waxay bilaabaysaa si dhuumaaleysa ee inay kusoo gasho halka uu jiifo Mark, waxayna hubinaysaa inuu soo jeediyo in kale. Marka ay ogaatana inuu hurdayo, waxay bilaabaysaa iyadoo cabsanaysa inay dhididka ka tirtirto Mark. Subaxii xigtana hooyada Mark waxay soo aadaysaa guriga Mark. Marka ay guriga tagtana waxay halkaas si lama filaana ugu arkaysaa Yuumiin iyo Mark oo wada jiifa. Inta ay naxda ayay dhahaysaa, "Inkaar qabtadan halkan maxaa keenay?" Intaas kadib hooyada Mark waxay ogolaanaysaa guurka Yuumiin iyo Mark, balse waxay ku xiraysaa shardi ah, taasoo ah in afkeeda marnaba laga maqlay inay xalay tala joogtay Mark. "Haddii kale wiilkeyga inuu ceeboobo ayaan ka baqayaa," ayay Yuumiin ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoyska Yuumiin oo la kulmeen qoyska Mark. Aabbaha soo korsadana Yuumiin wuxuu doonayaa xiriir wanaagsan isagoo fiirsanayo horumarka ganacsigiisa, halka Liimiin iyadana ay bilaabaysa inay dhahdo, "Maxaad u doonaysaan inaad guursataan gabar xun oo lasoo korsaday?" Maagna wuxuu bilaabayaa inuu difaaco Yuumiin, isagoo leh, "Waa iga dhab jeceelkaan u qaba Yuumiin, sidiina oo kale aniga kama lihi arrimo dan ganacsi ay ku jirto," ayuu ku dhahayaa qoyskan. Yuumiinna waxay bilaabaysaa inay soo jiidato hooyada Mark, waxayna u keenaysaa hadiyad sawir oo farshaxan ah oo iyada ay samaysay. Intaas kadibna hooyada Mark waxay shuruud adag ku xiraysaa Yuumiin.
Waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aad doonayso inuu ku guursado wiilkayga, marka hore waxaan kaa rabaa wiilkayga inaad ka dhaadhiciso inuu dib ugu soo laabto ka shaqeynta shirkadda ee iyaga ay leeyihiin." Yuumiinna waxay aqbalaysaa shuruuddaas adag ee la hordhigay iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo ka guuraysa guriga ay kusoo kortay iyada. Qoyskeeda ayayna ogeysiinaysaa inay doonayso halkaa inay isaga tagto. Maagna wuxuu soo wacayaa Yuumiin, wuxuuna dhahayaa, "Aniga adiga ayaa ileh, waqti walbana waxaan doonayaa inaan adiga kuu shaqeeyo," ayuu dhahayaa. Yuumiinno codka taleefanka ayay bannaanka u bixinaysaa si ay u tusiso Jinyu iyo hooyadeed hadallada naxariista leh uu ku dhahayo Maag. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo dib ugu soo laabatay guriga awowgeed, balse halkaas waxaa joogay gacanyaraha Liimiin. Yuumiin ayuuna soo xasuusinayaa xilliga ay koomada ku jirtay mar inuu wacay awowgeed una sheegay gabadhiisa inay geeriyoonayso. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Yuumiin oo albaabka ka furay awowgeed, laabta ayayna gelinaysaa iyadoo ku faraxsan inay dib ugu aragta awowgeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoyska Maag oo qorsheeyeen inay la kulmaan qoyska Yuumiin, weliba ay doonayaan inay kula kulmaan beer aad u qurxoon. Aabbaha Yuumiinna si fiican ayuu ula hadlayaa qoyska Maag, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho qoyskan si mustaqbalka uu boos fiican ugu yeesho agtooda. Laakiin Liimiin waxay qoyskan Maag ku dhahaysaa, weliba si kibir ku jirto, "Aaway anaga qiimaheena? Maxaad beertaa noogu ballamisay halkii aad guriga noogu ballamin laheedeen?" ayay ku dhahaysaa. Hadalka Liimiin cidna ma jeclaysan, xitaa hooyada Maag ma jeclaysan hadalka Liimiin. Hooyada Maagna waxay Liimiin ugu jawaabaysaa hadal kasii xanuun badan midda ay Lii ku dhahday qoyskan. Hooyada Maagna waxay dhahaysaa, "Malaha ma ogid ayaan u malaynayaa sawirada Maag iyo Yuumiin iyagoo isdhunkanaya inay ku faafeen baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa beertan idinkugu yeerna ayaa ah si aan buuq kale ugu fogaano, balse adiga waxaad u muuqataa qof raba inuu buuq iyo dagaal sameynayo. Ma waxaad ilowday in carruurteen ay muhiim yihiin?" ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna dhammaantood way fadhiisanayaan si ay usii wataan sheekadooda. Liimiin mar kale ayay hadal xun ku dhahaysaa qoyskan, iyadoo dhahaysa, "Waxaan la yaabanahay sababta wiilkiina aad ugu guurinaysaan gabar yaroo iska yaawyow ah oo aan waddada ka soo qaadanay ayaad rabtaan wiilkiina inaad u guurisaan. Aniga middaas ayaan la yaabanahay," ayay dhahaysaa. Hadalka ay ku hadashay Liimiin qof kastaoo halkan fadhiya wuu dhibsaday. Intaas kadibna waxaa si kulul ugu jawaabayay Liimiin Maag, wuxuuna dhahayaa, "Aniga muhiim iima ahan cidda soo korsatay Yuumiin, keliya waxaa muhiim iya iyada jeceylkeeda," ayuu ku dhahayaa Liimiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo ku dhahaysa Maag ayeeyadiis, "Ayey, waxaan kuu keenayaa hadiyad aad u qurxoon." Yuumiinna waxay ayeeyadan siinaysaa sawir aad u qurxoon oo farshaxan ah. Ayeeyadana aad bay u jeclaanaysaa sawirka, waxayna ku dhegsanaysaa derbiga qolkeeda. Qoyska Maagna waxay aad u jeclaanayaan dabeecadda aabbaha soo korsaday Yuumiin, balse Liimiin qofna ma jeclaysan iyada. Intaas kadibna waxaan dib u milicsanaynaa xasuus hore, markaasoo hooyada Maag ay Yuumiin u sheegayso shuruudo ay ka mid ahaayeen: 6 bil gudahooda waxaad ku qancisaa Maag inuu dib ugu soo laabto shirkadda qoyskiisa ay lahaayeen. Kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo Maag ku qancisay inuu shirkadda dib ugu laabto. Maagna shirkadda ayuu dib ugu laabanayaa. Sababta uu shirkadda markii hore ugu tagana ayaa ahayd inuu walaalkiis la dagaalay isaga. Hooyada Maagna waxay aqbalaysaa guurka Yuumiin iyo Maag, iyadoo weli ay sii wado shuruudaha adag ay hordhigayso Yuumiin. Yuumiinna maalinba maalinta ka dambeysa way aqbalaysaa shuruud walboo loo soo bandhigo iyada si ay u aargoosato qoyska sida xun ula dhaqmay iyada. Intaas kadibna Yuumiin waxay bilaabaysaa inay alaabteeda xirxirato si ay usoo degto guriga Maag. Maagna wuxuu soo wacayaa Yuumiin, wuxuuna ku dhahayaa, "Dartaada ayaan u shaqeeyaa wakhti walba si aan adiga kuu quudiyo," ayuu ku dhahayaa. Hadalkiisana wuxuu u raacinayaa, "Taasi micneheeda ma ahan inaan waqti kuu heli karin adiga, mar walba waan kula joogaa haddii aad ii baahato," ayuu ku dhahayaa. Hadalladaasna qalbiga Yuumiin marka ay taabtaanna waxay ka dhigaysaa Yuumiin mid aad u faraxsan, balse Maag si deg dega ayuu ugu jarayaa wicitaanka si uusan u arkin Yuumiin dareenkeeda. Kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo wadata boorsadeeda, balse waxaa waddada u galaaya ninkii Shiin ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan ku geynayaa halka aad rabto, fadlan hayga diidin," ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Yuumiinna way ka diidaysaa middaas, isagana wuxuu ku dhahayaa, "Ugu yaraan ii ogolow inaan ku caawiyo, sidoo kalena inaan kula sheekaysta ayaa rabaa," ayuu dhahayaa. Laakiin isaga ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu bedelo maskaxda Yuumiin uuna ka saara Maag. Yuumiin ayuuna ku dhahayaa, "Iska fiiri Maag sida ugu dhaqsiyaha badan intuusan ku guursanin, ugu yaraan xitaa inta uu guurkiina dhacayo inaad ka fogaato isku day," ayuu ku dhahayaa. Yuumiinna hadalkiisa waa iska indhitiraysaa. Ugu dambeynna Yuumiin waxay go'aansanaysaa inay gudaha u gasho guriga Maag, balse inta aysan gelin Shiin wuxuu ku dhahayaa Yuumiin, "Ma ogtahay Maag inuu yahay dilaa farta ka xiran?" Yuumiinna aad ayay u yaabaysaa iyada. Shiinna wuxuu u sheegayaa Yuumiin, Ma ogtahay sababta uu Mark ugu tagay shirkadda qoyskiisa? Wuxuu ugu tagay si uusan u arkin walaalkiis, yacni aragtida walaalkiis ayuu kasoo horjeedaa. Qof sidaas a miyaad doonaysa inuu ku guursada, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa u raacinayaa, hadda ka hor wuxuu Mark sameeyey arrin cajiib ah. Walaalkiis ayuu rabay inuu barkad biyo ku dhex dilo, balse nasiib wanaag walaalkiis wuu badbaaday, ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Yuumiinna hadalkaas aad ayay ugu naxaysaa iyadoo dhanna waxay noqonaysaa qof la taagay oo aan dhaqaaq lahayn. Shiina wuxuu ka faa'iidaysanayaa arrintaas, wuxuuna si lama filaana laabta u gelinayaa Yuumiin, isagoo le weligay kuma fikirin inaan adiga ku xumeeyo, fadlan nolosheeda kusoo noqo, ayuu ku dhahayaa. Laakiin Yuumiin waxay iska kala tuuraysaa Shiin, guriga ayayna galaysaa. Intaas kadibna waxaa halkan imaanaysa Jiniyo. Wax kasta uu sameynaya Shiina iyada ayaa ku amartay. Shiina marka uu laabtiisa gelinayay Yuumiin, sawir ayay ka qaaday Jiniyo labadooda. Kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo telefoon u diraysa saaxiibteeda, waxayna weydiinaysaa runta ka qarsoon ee qoyskan iyo arrinka ku saabsan Mark inuu qorsheeyey inuu dilay walaalkiisa in kale ayay wareysanaysaa. Sujina waa saaxiibta Yuumiin, waxba kama qarinaysa saaxiibteeda. Haa, dhacdada ah Mark inuu rabay walaalkiis inuu dilo waa wax saxa, ayay ku dhahaysaa, balse wax caddeena looma haayo in Mark uu doonayo inuu walaalkiis u dilo si ulakaca, ayay ku dhahaysaa. Taxneena qeybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qeybta xigtay taxneenan xiisaa leh. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmi doon part 4 ayaa inoo balan ah. Anigoo idin xiisay, adigoo i xiisay, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye saaxiib. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneena qeybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan saddexdii qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Taxaneena qeybtiisii afraadna wuxuu ku bilaamayaa qeybtii hore meesha noogu dhammaatay, taasoo eed Yuumiin oo saaxiibteeda weydiinayso Mark inuu yahay dilaa farta ka xiran iyo in kale. Qaybtan cusubna waxay ku bilaamaysaa ayeeyada Mark oo la kulmaysa Yuumiin awowgeeda. Kadibna waxaan ogaanaynaa ayeeyada Mark iyo Yuumiin awowgeeda inay shaqo wadaag ahaayeen, shirkadna ay ka wada shaqaynayeen labadooda, lacagtana si wada jir ah ay u sameynayeen. Balse awowaha Yuumiin lacag ayuu kala baxsaday shirkadda Mark. Awowaha Yuumiin hadda wuxuu doonayaa lacagta uu xaday inuu dib u soo celiyo. Wuxuuna dhahayaa Yuumiin ha guursato Mark, fadlan lacagtan idinka qaatay dib ayaan idinkugu soo celiyey, guurka hala fududeeyay, ayuu dhahayaa. Laakiin ayada Mark lacagta uu soo celiyey duqan way ka diidaysaa iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayada oo dib ugu soo laabatay guriga, waxayna la hadlaysaa Mark aabihiis, waxayna ku dhahaysaa: "Maanta waxaan la kulmay Yuumin awowgeeda, wuxuuna ii keenay lacag, isagoo i dhahaya gabadheeda Yuumiin guurkeeda waa in la fududeeyaa." Ayada Maagna waxay dhahaysaa: "Aniga waan fahmi lahay qorshaha ay damacsan tahay Maag hooyadiis." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa ayada oo la hadlaysa Maag hooyadiis, waxayna dhahaysaa: "Marka hore waa inaan imtixaan gelinaa Yuumiin inay tahay qof doonayso lacagteena iyo in kale ayaan ogaanaynaa," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo soo aada maqaaxi si ay ula kulanto Haan oo ah Maag walaalkiis, balse waa ay waynaysaa isaga. Haana wuxuu ku sugnaa xilligaas maqaaxida Yuumiin ay joogto hotel ka fog. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag oo soo helay xogta Yuumiin, taasoo ah inay doonaysa inay la kulanto walaalkiis. Wuxuuna u soo ordayaa maqaaxida ay Yuumiin joogtay, wuxuuna isku dayaa inuu gudaha u galo maqaaxida, wuxuuna damacsan yahay inuu maro buundadan, balse buundada hoosteeda biyo ayaa yaaleen, biyahaas ayuuna ka cabsanayaa, armee wax ku dhex jiraan hoostooda ayuu isleeyahay. Maagna wuxuu dib u xasuusanayaa dhacdadii qabsatay walaalkiis, isagoo ku dhowaaday inuu biyaha ku dhaco. Maagna xilligaas wuxuu ku qaylinayay: "Hala badbaadiyo walaalkay, hala badbaadiyo walaalkay," ayuu ku celcelinayay isaga. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa in Maag weli uusan ka bogsoon dhaawaca maskaxeed ee xilligaas soo gaaray isaga. Maagna xilligaas wuxuu rabay inuu badbaadiyo walaalkiis, balse wuxuu ahaa ilmo yar, sababtaas darteed ayuuna walaalkiis lugihiisa lug ka mid ah ugu neefoobay. Maagna dhacdadaas waxay u ahayd dhacdadii ugu naxdinta badneed uu noloshiisa uu soo arkay, wuuna awoodi waayey inuu walaalkiis badbaadiyo isaga. Intaas kadibna Maag hortiisa waxaa soo istaagaysa Yuumiin. Maagna wuxuu dhahayaa: "Halkan maxaad ka soo doontay? Sidee aniga iiga qarisay halkan inaad imaanaysa?" ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Maagna wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado Yuumiin, balse xaaladiisa caafimaad ayaa markaasi sii xumaatay. Yuumiinna dhankiisa ayay u soo ordaysaa, weliba si degdegsiime ay ku jirto, si ay u caawiso isaga. Maagna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa: "Adiga ayaa dhahay wax aanan ogeyn ma sameynayo, balse maanta waxaan aniga ogeyn ayaa sameynaysa," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna Maag miirka ayaa ka tagayo, waa uuna suuxayaa isaga. Haano meesha joogana wuxuu si farxad la u daawanaya Maag oo miir daboolmay, isagoo quslaayana wuxuu dhahayaa: "Adiga waxaad ahayd mid fulay ah oo cabsi badan, haddana weli sidii ayaa tahay, fulay ayaa tahay," ayuu ku dhahayaa. Yuumina si deg deg ayay ambulance usoo saaraysaa Maag, waxayna ula soo ordaysaa isbitaalka. Maagna markii baaritaanka lagu sameeyey,
Yuumiinna waxaa loo fasaxayaa inay gudaha usoo gasho qolka uu jiifay Maag. Yuumiinna markay gudaha usoo gasho qolka uu jiifay Maag, waxay sariirta ka weynaysaa Maag, aad ayayna u naxaysaa iyada. Intaas kadibna Yuumiin waxay isbitaalka oo dhan ka raadinaysaa Maag, balse si lama filaana ayay Yuumiin ugu kordhacaysaa Maag. Yuumiinna waxay ogaanaysaa Maag inuu isagana raadinayay, iyada darteedna uu soo kacay sariirtuu isbitaalka ka jiifay. Maagna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, "Ma doonayo inaan sii joogo isbitaalka." Dibna waxaan arkaynaa Maag oo sariirtiisa jiifa, halka Yuumiinna ay seexata fadhiga. Subaxii markii la gaarina, Yuumiin waxay kusoo toosaysaa gambaleelka albaabka oo saa'id u dhawaaqayo. Albaabka marka ay furtana, waxay halkaas ku arkaysaa gabar iskugu sheegtay inay tahay saaxiibta Maag, waxayna ku dhahaysaa, "Halkan waxaan u imaaday inaan ogaado xaaladda saaxiibkayga Maag," ayay Yuumiin ku dhahaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa si deg dega inay u gasho qolka uu jiifay Maag, iyadoo aad u qeylinayso. Wax yar kadibna qolka ayay ka soo baxaysaa. Gabadhana waxay bilaabaysaa inay isbarto Yuumiin, waxayna ku dhahaysaa, "Magacayga waa Bakman, waxaan ahay dhakhtarada cilmi nafsiga ee Maag. Maagna waxaad u sheegaysaa xaaladiisa inay sii hagaagayso, xasuusihii argagaxa ahaana inay hoos ugu dhacayaan u sheeg," ayay ku dhahaysaa Yuumiin. Maagna qolkiisa marka uu ka soo baxo, wuxuu gacanta soo qabanayaa gabadhan, wuxuuna ku dhahayaa, "Inkaar qabta, iga bax, war badanida." Maagna wuxuu kasoo horjeedaa gabadhan inay Yuumiin u sheegto wax badan oo isaga ku saabsan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ayada Maag oo la kulmaysa Yuumiin. Ayadana waxay Yuumiin ku dhahaysaa, "Aabbaaga ayaa halkan imaaday si uu shaqo ugu helo shirkadeena." Waxayna hadalkeeda usii raacinaysaa, "Awowgaa wuxuu rabay in Maag laguu guuriyo, islamarkaasna uu diyaar u yahay lacagtii uu ka xaday qoyskan inuu dib ugu soo celiyo." Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa Yuumiin, "Aniga waa idinku wareeray, booskeyga haddii aad ku jiri lahayd maxaad samayn lahayd?" ayay Yuumiin ku dhahaysaa. Yuumiinna waxay si geesinimo leh ugu jawaabaysaa iyadan iyadoo dhahayso, "Haddii aabbahay faa'iida aad ka dhex aragtaan, shaqada waad siin kartaan, haddii kalena iska daa. Ganacsiga qoys laguma dhiso ee faa'iida ayaa lagu dhisaa ganacsiga," ayay ku dhahaysaa. Iyadana waxay dhahaysaa, "Wow." Way ka helaysaa jawaabta Yuumiin, waxayna go'aan ku gaaraysaa in Maag iyo Yuumiin guurkooda la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shiino laga soo wacay xafiiska aroosyada si uu u hubiyo dharkiisa guurka. Shaqaalaha xafiiskana waxay ku dhahayeen, "Gabadha aad guursanayso waa Yuumiin." Inta uu aamuso ayuuna si hoose uga farxayaa, wuxuuna dhahayaa, "Yuumiin go'aankeeda waa ay bedeshay, adiga ayay ku dooratay," ayuuna niyadda ka dhahayaa. Waa warjiramoog xariifkan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo dib ugu soo laabatay guriga qoyska soo korsadeen iyada. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qaybiso kaararka arooskeeda. Qoyska intiisa badanna way maseerayaan, gaar ahaan Jiniyo iyo hooyadeed Liimiin. Yuumiinna aabbahan soo korsaday wuxuu dhahayaa, "Gabadheeda, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan arooskaada imaan doono." Jiniyuna aad ayay ugu murugoonaysaa, wayna oonaysaa iyadoo dhehayso, "Sidee ugu ogolaateen gabadhan aan korsanay inay iga dulqaada Maag?" ayay dhehaysaa. Aabbaheedna wuxuu ku dhahayaa, "Hawalwelin gabadheeda, wiilal kaloo taajiriin ayaan kuu keenayaa, kuwaasoo aad kaaga heli doonaan marka adiga ku arkaan, quruxdaada ayna la suuxi doonaan," ayuu ku dhahayaa. Odayga gabadhiisa ayuu si wacan u qanciyey. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa Yuumiin iyo Maag oo isla socdaan, waxayna soo aadayaan goob lagu iibiyo dharka arooska si ay u doqdaan dharkooda arooska. Balse nasiib xumo, goobta ay dharka ka iibsanayeen ayaa qalad sameeyeen, taasoo ah dharka uu dalbaday Maag waxay ku diiwaangeliyeen magaca Sheen, kaasoo ah Yuumiin exkeedii hore sida xun ula dhaqmay iyada. Shaqaalaha shirkaddana waxay Sheen ku dhahayeen, "Mudane, naga raali noqo, dharka aad doonayso adiga laguma talagelin, qalad ayaa naga dhacay, waan ka xunnahay," ayay ku dhahayaan. Durba wejiga Shiin waxaa kasoo muuqanaya murugo aan la qiyaasi karin. Markii uu damcay Shiin inuu baxana, Yuumiin ayaa soo galayso xaruntan iyadoo xiran dharka arooska, weliba iyadoo aad u qurxoon. Yuumiinna waxay rabtay inay Maag tusiso dharka sida ay ku tahay, balse Shiin ayaa arkay iyadoo dharka arooska xiran. Shiinna wuxuu soo gelayaa qolka Yuumiin ay ku jirtay isagoo aad u caraysan, wuxuuna si adag u canaananayaa Yuumiin, wuxuuna u malaynayaa Yuumiin inay qorsho u dhigtay isaga si uu u dareemo murug, laakiin isaga ma murugoonin. Wuxuuna ku dhahayaa, "Way muuqataa inaadan guurkan ku faraxsaneen." Shiinna intuu hadalkiisa dhammaysan, Maag ayaa ku dhahayo, "Adigoo caafimaad qaba inaad halkan ka baxdo ayaa kuu roon," ayuu ku dhahayaa. Shiinna isagoo aad u xanaaqsan ayuu halkan isaga tegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo dib ugu soo laabatay guriga, waxayna ku mashquulsan tahay sawirada farshaxanka. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa hadaladii uu ku dhahay Shiin, taasoo eed guurka aad galayso farxad kuma dareemi doontid, wejigaagana farxad kama muuqato wakhtigan. Hadalladaas ayaa maskaxdeeda ku wareegsanayo. Intaas kadibna Yuumiin waxaa soo wacay Haan. Haana wuxuu rabaa inuu mar kale la kulmay Yuumiin. Yuumiinna kulankiisa way ka ogolaanaysaa iyada. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jiniyo aabaheed oo gabadhiisa usoo helay wiil si uu u guuriyay iyada. Jiniyo iyo Liimiinna waxay la kulmayaan wiilka iyo hooyadiis. Jiniyona waxay si olakaca u xiranaysaa dhar aad u foolxun oo aan anshax u wanaagsaneen, si balanta wiilkan lala galay oo u burburo. Hooyada wiilkana waxay ku dhahaysaa Jiniyo, "Wax anshaxa oo aan leedahayna ma lahan," ayay ku dhahaysaa.
Jinyuna iyadana waxay dhahaysaa, "Codkaaga aad ayuu u hooseeya, kuma maqlo." Wiilkanna wuxuu ka xanaaqayaa hadalka Jinyu, wuxuuna damcayaa inuu gacan u qaado Jinyu, balse Haan ayaa soo dhexgalay oo ka badbaadiyay Jinyu. Inkastoo Jinyu aysan aqoonin Haan, haddana waxay ugu mahad celinaysaa badbaadintii uu sameeyey isaga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yumiin oo maqaaxidan kula kulmayso Haan. Haanna wuxuu ku dhahayaa Yumiin, "Waa inaan iskaashanaa, faa'iidadan wadaagnaa." Yumiinna ma fahmin waxa uu ula jeedo Haan hadalkaas. Haanna intuu istaago ayuu isku dayaa inuu Yumiin fahansiiyo waxa uu sheegayo, balse Maag ayaa halkan imaaday. Haan ayuuna isku dayaa inuu ka fogeeyo Yumiin. Haanna wuxuu dhahayaa, "Kaale igaraac, weligaa waad igaraaci jirtay oo waad idili jirtay," ayuu dhahayaa. Maagna intuu xanaaqiisa kontarooli waayay ayuu Haan kala tuurayaa. Yumiinna aad ayay u cabsanaysaa iyada, waxaa halkan ka socda ayayna la yaabaysaa. Dibna waxaan arkaynaa Jinyu fadhiday dabaqa sare, dagaalka oo dhanna way daawanaysaa iyada. Jinyuna guriga marka ay tagto waxay hooyadeed ku dhahaysaa, "Haan waa inaan la kulmaa, waxaan diyaar u ah inaan guursada," ayay dhahaysaa. Inkastoo Liimiin aysan raali ka ahayn Haanka ay Jinyu sheegayso, haddana Jinyu waxay rabtaa in sumcaddooda ay hoos u dhigto. Waa Yumiin iyo Maag. Kadibna waxaan arkaynaa Maag iyo Yumiin oo gurigooda dib ugu soo laabteen. Yumiinna waxay Maag u sheegaysaa kulankii ahaan ay la yeelatay inuu ahaa mid ay rabtay inay xal u hesho dhibaatada ka dhexeeya isaga iyo Maag. Maagna wuxuu dhahayaa, "Adiga waxaad idhahdaa mar walba arrimaha qoyskeena ha soo dhexgelin, taas beddelkeedana waxaan arkayaa adigoo ku dhex jira arrimaha qoyskeyga," ayuu Yumiin ku dhahayaa. "Taas micnaheeda inaad i jeceshaa miya?" ayuu ku dhahayaa Yumiin. Yumiinna waxay isku dayeysaa inay dareenkeeda qariso, waxayna dhahaysaa, "Keliya labadeena saaxiibtinimada naga dhexeysa ayaan kuga caawinaya," ayay ku dhahaysaa Maag. Maagna eryada afkeeda ka soo baxay Yumiin aad ayuu ugu murugoonayaa, wuxuuna aadayaa qolka isagoo leh, "Keliya intaas haddii aad igu caawinaysay hay soo dhexgelin waqtiyada adag," ayuu ku dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa ayada Maag iyo Yumiin waxayna u tegayaan haweeney khuraafaadka ku dheerayso. Ayeeyadaana waxay haweeneydan weydiinaysaa sababta awowga Yumiin uu doonayay in Yumiin loo guuriyo Maag. Haweeneydana waxay ku jawaabaysaa, "Awowga gabadhan wuxuu galay dambi weyn, wuxuu sabab u ahaa geerida haweeney uur laheyd," ayay dhehaysaa. Kalena haweeneydan waxay dhehaysaa, "Gabadhaasi ma dhimanin, waa ay nooshahay, laakiin gabadhan awowgeeda waxaa lagu xujeeyey si dembiga uu geystay looga cafiyo inuu gabar agoona uu kasoo wato xerada agoomaha, kadibna uu korsado," ayay dhehaysaa. Sidoo kalena haweeneydan waxay kaloo u sheegaysaa ayeeyadan Yumiin inaysan nooleen, xilli horena ay dhimatay. Yumiinna way ogeed midaan haweeneydan inay bannaanka keenayso in ay hal sano ay dib u laabatay, wayna ka wareysaa iyada. Ayeeyada Maag arrintaasoo dhan marka ay maqashayna aad ayay u cabsanaysaa, halkan ayay isaga soo tegaysaa. Intaas kadibna Yumiin waxay ugu yeeraysaa duqdan guddoomiye, maadaama qoyska Maag hantida ay leeyihiin iyo shirkadaba ay iyada aas aastay. Duqdaanna waxay ku dhahaysaa Yumiin, "Aniga ma ihi guddoomiye, igu yeer ayeye," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yumiin oo u tegaysa awowgeed, isagana qaanad ayuu markaas wax ka raadinayay. Yumiinna waxay dhahaysaa, "Awow, ha iswareerinin, gabadha aad dembigeeda dusha saartay aniga ma ihi." Ugu dambeynna awowahan wuxuu helayaa sawir duug ah, taasoo aan ka arki karno hooyada Yumiin. Wuxuuna u sheegayaa hooyadeed inay ahayd xaaskii hore ee Hejiin, yacni aabbaha Jinyu ayaa aabbahaaga saxda ah, ayuu dhahayaa, laakiin Hejiin wuxuu guursaday Liimiin adigoo hooyadaada caloosheeda ku jirtid, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Hooyada marka ay dhimatay waxaan ka soo horjeeday inaad adigana la dhimato. Muddo kadibna waxaan ogaaday inaad nooshahay, weliba aad ku nooshahay xiro agoon," ayuu dhahayaa. "Aabbahaagana baaritaan dheer uu sameeyey kadib wuxuu ogaaday dhab ahaantii inaad tahay gabadhiisa," ayuu ku dhahayaa. "Sababtaas darteed ayuu kuu koriyey, gurigana aad uga nooleed," ayuu ku dhahayaa. "Aabbahaagana weligiis cidna uma sheegin inaad adiga ka tirsan tahay qoyskan." Intaas kadibna guriga waxaa soo galaysa Liimiin. Awowgana wuxuu armaajadu ku dhex qarinayaa Yuumiin. Liimiinna waxay dhahaysaa, "Wax kastoo dhaca Yuumiin ha u sheegin arrimaha qoyskeeda," ayay ku dhahaysaa. "Marar badanna waxaan isku dayay inaan kaa qariyo gabadhaas, laakiin musbaar ayaa tahay, waad soo taagan tahay," ayay ku dhahaysaa. Taxaneyna qaybtiisii afraadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxaneynan xiisaha leh. Muuqaalkan muuqaal lamida intaa ku kulmi doono part 5 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisay iyo adigoo i xiisteen, inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxaneyna qaybtiisii shanaad. Haddii aadan soo daawan afartii qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay ku soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneena qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa qaybtii hore meesha inoogu dhammaatay, taasoo ahayd Liimiin oo ku dhaheysa awoowaha Yuumiin, "Wax kasta oo dhaca Yuumiin ha u sheegin arrimaha qoyskeeda, isku day inaad ka qariso," iyadoo dheheysa ayay noo joogtay. Qaybtaana waxay ku bilaamaysaa Yuumiin oo maqashay hadalkay ku hadlayso Liimiin, taasoo ahayd inay wax walba laga qariyo gabadhan Yuumiin ah.
Yuumiinna niyadda ayay ka dhehaysaa, xitaa Liimiin way ogeed miyaa aabbahay inuu yahay Hanjiin, ayay dhehaysaa. Yaab ayaan u daaran iyada. Kadibna waxaan ogaanaynaa in Liimiin sababta ay Yuumiin iyo aabbaheed u kala qarinaysa inay tahay gabadheeda Jiniyo inaysan waynin jaceylka aabbaheeda. Taas awgeed ayay u doonaysay inay Yuumiin iyo aabbaheed ay kala qariso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag oo wicitaan ka helay saldhigga booliska. Booliskuba waxay u sheegayaan Maag in gacanta lagu haayo gabar lagu magacaabo Yuumiin, taasoo doonaysa inay nafteeda isdhaafiso, murugo badan ay wejigeedana ay ka muuqdaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo u imaaday Yuumiin, wuxuuna arkayaa Yuumiin oo si degan meel u fadhisa, balse xaaladeeda aad bay u xun tahay, lugaheedana waxaa ka muuqda dhaawac xoogan. Maag ayaana weydiinaya waxa ku dhacay, murugadan halkee kaaga imaada ayuu ku dhahayaa. Laakiin Yuumiin wax jawaaba ma siinayso Maag, sababtoo ah aad ayay u naxsan tahay, naxdin aad u weyn ayaa hayso iyada. Maagna durbo wuxuu fahmayaa xaaladda Yuumiin inay tahay mid aad u xun, weliba waxyaabaha haysta inay yihiin kuwa aan yareyn ayuu ogaanayaa. Sidaas darteed su-aalaha badan uu weydiinayo wuu ka joojinayaa. Kadibna wuxuu geenayaa gurigiisa, wuxuuna bilaabayaa lugaha inuu nadiifiyo, daawana uu mariyo si ay uga bogsato dhaawacyada soo gaaray iyada. Kadibna wuu seexinayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo la gaaray maalinta arooska, Yuuminna aad ay u murugaysan tahay. Maag ayaana weydiinayo, wuxuuna ku dhahayaa, maxaad ii guursanaysaa haddii aad rabto inaad qoyskaaga ka aargudato? Laakiin si kastaba haatee aroosku uu dhacaya. Kadibna marka uu guurka dhaco, Yuumiin iyo Maag waxay salaamayaan qoyska Maag. Yuumiinna waxay bilaabaysaa hooyada soo korsatay iyada inay salaanto. Kadibna waxaan ogaanaynaa qoyska Yuumiin keliya waxaa halkan ka joogta arooskana soo xaadirtay Liimiin si ay isaga dhigto qof wanaagsan, weliba warbaahinta horteeda. Liimiinna waxay ku dhahaysaa Yuumiin gabadheeda, nasiib daro aabbaha uu xanuunsaday, arooskana xili hore ayuuba imaan lahaa, marka nasiibkaaga ayaa sidaas noqday. Kadibna waxay bilaabayaan qoyskan inay sawir la galaan lamaanaha arooska ee Maag iyo Yuumiin, balse si lama filaana waxaa u imaanayso goobtan arooska Ajiniyo iyadoo xiran dharka arooska. Dadkii oo dhanna aad ayay u naxayaan, qoftaan halkee usoo socota ayay niyadda ka dhacayaan. Yuuniyuna waxay si ula kaca isaga riixaysaa Sujiin oo Yuumiin garabkeeda taagnayn. Kadibna Yuumiin ayay agteeda istaagaysaa si ay sawirka laga qaadayo labada lamaan ugu soo muuqato. Yuuniyuna waxay bilaabaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan sawirada laga qaaday inay ku daawacdo baraha bulshada. Kadibna waxay helaysaa comments aad u wanaagsan, wayna dhoola cadeynaysaa. Yuumiinna si ay u masiirsiiso Juniyu waxay dhahaysaa, adiga waxaad ku nooshahay adduunka baraha bulshada, laakiin aniga waxaan ku noolahay nolosha dhabta ah. Waxaan guursanayaa qofkii aan adduunka ugu jeclaa, ayay dhahaysaa. Kadibna Yuumiin si kalsooni ku jirta ayay Maag gacantiisa u qabsanaysaa, wayna dhoola cadeynaysaa marka sawirada laga qaadayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa habeenkii markii la gaaray, Maag wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, ma ila cabaysaa cabitaan? Laakiin Yuumiin saacad ayay ugu diidaysaa oo markiiba qolkeeda ayay gelaysaa, wayna seexanaysaa. Subixii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo soo toosay. Kadibna qaboojiyaha ama farinjeerka wuxuu ka arkayaa warqad ay ku qoran tahay qoraal, taasoo ay Yuumiin ku dhahayso, waxaan aaday safar, taasoo aan 2 maalmood ku maqnaan doono, si aan maskaxdeeda u soo nasiyo, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Maag wuxuu ogaanayaa halka ay Yuumiin joogto, dhankeeda ayuuna imaanayaa. Waan ogaa inta aadan bixin warqad inaad ii reebi doontid si aan agtaada u imaado, ayuu dhahayaa. Kadibna Maag wuxuu u sheegayaa Yuumiin, Haan oo ah walaalkii iga weyn hooyadiis xidh hore ayay dhimatay isagoo aad u yar. Kadibna aabahey wuxuu guursaday hooyadii, natiijada soo baxdana waxay noqotay inaan aniga iyo walaashii nala dhala, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, maalin ayaan kuu sheegay Haan inuu yahay qof agoon ah. Maagna wuxuu sii wadayaa sheekadiisa, wuxuuna dhahayaa, maalin anigii iyo aabahey iyo Haan ayaan socod u baxnay anagoo carruur ah. Haana si saa'id ah ayuu ii necbaa. Markaas ayuu shaatigayga inta uu qabtay wuxuuna bilaabay inuu i garaaco. Inta aan iska difaacayay, Haan ayaa si lama filaana biyaha ugu dhacay. Markii laga soo saaray xeebta biyaha, xaaladiisa aad ayay u xumeed, lugtiisa mid ka mid a ayaa naafooday. Intaas kadibna Haan miirkiis marka uu soo noqday, eedda oo dhan dusha ayuu iga saaray. Aabbahiina aad ayuu u xanaaqay xilligaas, xitaa wuu i dharbaaxay. Inkastoo aysan waxba aan ka soo qaadin dharbaaxadaas, waan iska samray, sabraasidkiisa ayuu helaa, ayuu dhahayaa. Yuumiinna marka uu dhameeyey Maag sheekada, waxay ugu dambeyn fahantay cidda qaldan iyo cidda saxan. Maagna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, sababta aan halkan u imaaday ma taqaanaa? Yuumiinna waxay ku jawaabaysaa, ma ogaan kari sababta aad halkan u imaaday. Maagna wuxuu qabsanayaa gacanteeda, wuxuuna si cad ugu sheegayaa inuu aad u jecel yahay. Xitaa haddii aadan i jecleen, wax walbo aan jecelkeyga ku muujini karo oo dadaal ah ayaan samayn doonaa, ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Yuumiinna jaceylku u soo bandhigtay Maag wax jawaaba kama bixinayso, wayna ka aamusaysaa. Maagna wuxuu bilaabayaa laabta inuu geliyo Yuumiin. Kadibna labadooda waxay soo aadayaan qolka ay hoteelka ka degnaayeen. Suuliga hoteelkan waa mid muraayad ka samaysan. Yuumiinna waxay ka baqaysaa in qof kasta uu arki karo iyada, weliba iyadoo qubaysanayso. Maagna wuxuu dhahayaa, cid ku arkaysa ma lahan.
Marka adiga iska qubeyso, anigana markaa kasoo dhammaata ayaan qubaysanayaa, ayuu dhahayaa. Laakiin Yumiin way ka diidaysaa, aniga kuma jiri, ayay leedahay. Maagna wuxuu dhahayaa, markaan aniga ayaa qubaysanayo. Wuxuuna go'aansanayaa inuu baxo, laakiin inta uusan tegin Yumiin ayaa ku dhahaysa, maya, adiga ha qubaysan. Maagna ma fahmaya sababta Yumiin ay sidaan u samaynayso. Yumiinna waxay leedahay, hadda geesinimo ayaan iska baarayaa, aniga ayaa kaa hor qubaysanaya, ayay dhahaysaa. Laakiin waxaa waajib ah inta aanan qubaysan wejigaaga waa inaad dabooshaa. Maagna wuxuu dhahayaa, maya, maya, sababta aan wejigayga u daboolaya ma ii sheegi kartaa, ayuu ku dhahayaa. Sidaan oo dhan haddii aad fulay u tahay, adiga iska fariiso, aniga ayaa qubaysanaya, ayuu dhahayaa. Maagna inta uusan suuliga galin wuxuu riixayaa banaka remote-ka muraayadii suuliga ee laiska dhex arkayay. Isla markiiba way daboolmaysaa. Yuumiinna aad ayay ula yaabaysaa, waxayna leedahay, oh, tani ma dhici kartaa? Hal mar xitaa kuma fikirin, ayay dhahaysaa. Maxaad horey iigu sheegi weyday, ayay leedahay. Maagna wuxuu bilaabayaa inuu qoslo, isagoo dhahaya, inaan aniga wax kuu sheego waxaa ka horeysa inaad adiga i warsato waxa aad u baahan tahay, ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag iyo Yuumiin oo wada fadhiya xeebta. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa Maag, waa inaad kabaha iska saartaa, kadibna aad ku socotaa biyaha si aad isaga saarto xabsida aad ka qabto biyaha, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Yuumiin iyo Maag waxay ku raaxaysanayeen biyaha xeebta, weliba jawi aad u macaan ayay halkaas ku wada qaadanayeen. Kadibna waxay ku soo laabanayaan guriga. Yuumiinna waxay dareemaysaa daal aad u fara badan, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay seexato. Maagna wuxuu dhahayaa, caawa sariirta ayaan seexanayaa, sababtoo ah xanuun ayaan ka dareemayaa dhabarka. Yuumiinna waxay dhahaysaa, no matter, aniga ayaa fadhiga dabaqa sare seexanayo. Laakiin Maag wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa, maya, maanta waxaan rabaa labadeena hal sariir inaan wada seexano. Yuumiinna way ka diidaysaa Maag waxa uu sheegayo. Kadibna waxay go'aan ku gaaraysaa Maag iyo iyadaba shay u dhexeeya inay sariirta bartamaheeda dhigto si ay isaga difaacdo Maag. Maagna wuu ka murugoonayaa midaas, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo Yuumiin. Yuumiinna agtiisa ayay ka kacaysaa, waxayna dhahaysaa, haddii aad sidaan ilaah sii hadasho muddo badan ma heli dooni, waan daalanahay, ayay dhahaysaa. Maagna wuxuu qabsanayaa Yuumiin gacanteeda, wuxuuna ku dhahayaa, ma aragtay sida aan aniga kuu jeclahay? Hal mar xitaa miyay aamini kartid miya, ayuu dhahayaa. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa Maag, aniga waxaan ahay gabadha saxda ee u dhalay Hanjiin, kaasoo aan horey kuugu sheegay, isaga isoo korsaday, ayay Maag ku dhahaysaa. Maagna wuxuu dhahayaa, walwali, sidoo kalena ha ooynin, weligay kuma cidleyn dooni wax kasta oo dhaca, ayuu ku dhahayaa. Yuumiinna aad ayay u walbeynaysaa. Kadibna waxay leedahay, aniga marnaba qof ma jeclaan kari. Maagna wuxuu ku dhahayaa, ha jeclaanin qof kale, adiga keliya ayaan ku jeclahay, keliya aniga la ii sheego dhibkaaga, markastana garabkaaga ayaan ahaa, ayuu ku dhahayaa. Wax kastoo aad u baahatana aniga ayaa kaa caawinaya, ayuu dhahayaa. Yuuminna waxay bilaabaysaa Maag inay dhunkato. Maagna gacanteeda ayuu qabsanayaa, wejigiisa ayuu la saarayaa, weliba si dareen ku jirto. Kadibna labadooda mar kale ayay isdhunkanayaan, weliba si dareen ku jirto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo waqti qurxoon oo cashaha la qaadanayso qoyska Maag, balse si lama filaan ah halkan waxaa u imaanaya yarkii Haan ahaa uu guriga keenay Jiniyo. Haanna wuxuu dhahayaa, aniga iyo Juniyo waqti badan ayaan wada soconaa, xitaa waxaa dhici karta inaan isguursano, ayuu dhahayaa. Qoyska oo dhanna way yaabayaan, muran badan ayaana dhex maraya Maag iyo walaalkiis, laakiin murunkooda waxaa dhexda kasoo gelayso duqdan ayadooda ah. Labadoodana waxay ku dhahaysaa, marka horeba waxay ku horumaraysaa Haan. Haan ayaana ku dhahaysaa, aad ayaad u qaldan tahay, Jiniyu la aad gurigooda, inaad halkan keentana waad ku qaldan tahay, ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena duqdan waxay dhahaysaa, Maag iyo Yumiin iyagana ha aadaan gurigooda, annaga muran iyo buuq marabna, ayay dhahaysaa. Markii ay banaanka u baxaana muran ayaa dhexmaraya Jiniyu iyo Yumiin. Yumiinna waxay Jiniyu ku dhahaysaa, hadda maxaad damacsan tahay? Maxaad mar walba dhibaato u abuurtaa? Jiniyuna waxay leedahay, adiga ayaa wax walba bilaabay, adiga ayaa farxaddeeda iga qaatay, kaasoo ah Maag, ayay dhahaysaa. Yumiinna waxay ku jawaabaysaa, ayaa kuu sheegay inaa kaa qaatay Maag? Sidoo kalena waxay dhahaysaa, runta haddii aan kuu sheego, aniga ayaa xaq u leh wax walba oo aad adiga leedahay. Maagna wuxuu bilaabayaa Yuumiin inuu ka fogeeyo murankan socda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Liimiin oo gacanyaraheeda ku dhahayso, sida ugu dhaqsiyaha badan igu geey isbitaalka. Isbitaalka marka ay tagtana waxay dhahaysaa, ilmaha aan dhalay awowgooda hantidiisa igu wareejiya, maadaama aan aniga xaq u leeyahay, isagana uu isbitaalka ku xanuunsanayo. Laakiin qorshaheedii oo dhan wuu ka fashilmayaa, maxaa yeelay ilmaheeda awowgeed isbitaalkan waa laga saaray weliba xili hore, awowgana waxaa lagu hayaa hadda isbitaal kale. Kadib qareenkiisa ayuu la hadlayaa, isagoo dhahaya, ilmahan aniga dhalay xaq uma lahan hantideeda, hantideeda oo dhanna ku qor ilmahan aan awowaa u ahay. Haddii aan jiito hantideeda iyaga ayaa dhexlaaya, ayuu ku dhahayaa qareenkiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yumiin oo ku amray Sakiin inuu raadiyo gabadha ka shaqayn jirtay guriga Liimiin, taas oo mar isku dayday inay disho aniga xilligii caruurnimadeeda, ayay ku dhahaysaa. Yumiinna waxay dareemaysaa gabadhaas isku dayday inay iyada disho wax qarsoon ay og tahay inay jiraan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shiin oo imaaday guriga Maag iyo Yumiin.
Si uu ula kulmo Yuumiin. Wuxuuna bilaabayaa inuu guriga albaabkiisa u garaaco si loogu furo, balse albaabka guriga ayaa si lama filaana u furmay. Shiina wuxuu si qarsoodi kusoo gelayaa guriga, wuxuuna baarayaa guriga oo dhan, balse waxa uu ku qanco isaga kama soo helayo gurigan. Laakiin wuxuu arkayaa heshiisyada qandaraaska guurka ee Yuumiin iyo Maag ay saxiixeen. Shiina wuxuu ogaanayaa Yuumiin si ay isagu u argudato inay u guursato Maag. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo guriga imaaday. Maagna wuxuu Yuumiin u diyaariyey casho aad u macaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo shaqadeeda naqshaqadeynta aad ugu mashquulsan. Kadibna waxay bilaabaysaa cunada inay cunto, weliba si xad dhaaf inay u cunto. Maagna wuxuu dhahayaa, "Hadda fiiri sida aad cunada u cunayso, xitaa kuleelka cunada cabsi kama qabtid miya?" ayuu ku dhahayaa. "Tan iyo markii hooyada kusoo korsatay cunada kugu dartay sun, weligaa waad ka cabsan jirtay cunada. Haddana cunada waxaad u cunaysaa si aan ka fiirsasho lahayn. Hadda cabsidaas way kaa tagtay miya?" ayuu Yuumiin ku dhahayaa. Taxaneena qeybtiisii shanaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qeybta xigta ee taxaneenan xiisaha leh. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmi doono part 6 ayaa inoo balan, anigoo idin xiisay iyo adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaniina qeybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan qeybihii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxnahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Taxaneyna qeybtiisii lixaad wuxuu ku bilaamayaa Maagoo la cunteynayo qoyskiisa. Maag iyo walaalkiis Xaana waxay raaligelin siinayaan ayadood, waxayna ka raaligelinayaan qaladaadkii ay hore u galeen iyaga. Aabboon wuxuu kula talinayaa inay iska iloobaan wixii hore oo ay hadda bilaabaan nolol cusub oo ku dheehan walaalnimo, is ixtiraam iyo wixii la mid ah. Haana wuxuu qoyskiis ku dhahayaa Maag hooyadiis, wuxuu loola jeedaa hooyada soo korsatay isaga. Wuxuuna dhahayaa Maag hooyadiis waxay heshiis la gashay Yuumiin si ay shaqada ugu soo celiso Maag muddo 6 bilood ah. Haddii midaasi dhici weysana, Maag inay iska ilowdo ayay u sheegtay ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa hooyadan waxay u ballan qaaday Yuumiin inay madax ka noqon doonto shirkadeena, marka taas sidee ku dhici kartaa ayuu qoyskan ku dhahayaa. Maagna intuu iscelin waayay ayuu la soo baxayaa teleefoonkiisa, wuxuuna dhahayaa, "Haddii aad adiga midaas keentay, anigana waxaan wataa caddeemo adiga lagaa hayo 20 sano ka hor la duubay, taasoo aad ku doonaysay inaad shirkadeena dhulka la gasho," ayuu dhahayaa. Jiyan oo ah hooyada Maagna waxay dhahaysaa, inkastoo uu jirin xilligaas wax CCTV camera la dhaho, haddana waxaa halkaas ka socday waxaa soo duubeen koox kaluumaysato ah. Sidoo kalena hooyada Maag waxay dhahaysaa, "Marnaba waan kasoo horjeedaa in muuqaalkaas lagu baahiyo warbaahinta, maxaa yeelay sumcad xumo ayay noo noqon lahayd, weliba shirkadeena burbur xoogan ayaa ku imaan lahayd," ayay dhahaysaa. Kastaba ha ahaatee, Haan wuu diiday inuu qirto qaladaadka cadeymaha wato ee isaga lagu heesto. Marba marka ka dambeysa muranka labadan walaaluwa uu sii socday, balse ayadeed si xun ayay u xanaaqaysaa, waxayna ka xanaaqaysaa muranka labadan wiil. Kadibna si lama filaana ayay waxay u jebinaysaa telefoonka Maag, waxayna u wacaysaa labadooda, waxayna ku dhahaysaa, "Hogaaminta shirkadda soo iskuma haysataan? Waan idinkala saarayaa," ayay ku dhahaysaa. "Go-aanka kama dambeysta ahna wuxuu noqonayaa, marka hore waxaan xaqiijinayaa Maag inuu kusoo laabanayo shirkadeena. Maag iyo Haana labadooda hal sano ayay shirkadaas ka wada shaqayn doonaan, weliba si wada jir ah. Qofkii qabta shaqada ugu badan, sidoo kalena wax soo saarkiisa ay fiican tahay ayaa noqon doona milkiilaha shirkadda," ayay dhahaysaa. Labadoodana way aqbalayaan tartankaas cusub ee la dhex dhigay si uusan muran usoo laaban. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Maag oo la kulmay Shiin, wuxuuna tusinayaa muuqaal cadeen u ah oo muujinayo inuu gurigiisu si qarsoodi ah u galay. Sidoo kalena wuxuu Maag ku dhahayaa xariifkan, "Waxaan ogahay walaasha inay baahisay sawiro been abuur ah oo ku saabsan aniga iyo Yuumiin." Maagna wuxuu ku hanjabayaa inuu dacwad ka furi doono maxkamadda haddii uusan Shiin joojin hubka qarsoon uu u adeegsanayo Maag iyo Yuumiin, taasoo ah gabadha la dhalatay isaga. Shiinna wuxuu bilaabayaa inuu baryo Maag isagoo leh, "Hooyaday way xanuunsan tahay. Haddii anigii walaashii xabsi wada galno, xaaladda hooyaday lama qiyaasi doono," ayuu dhahayaa. Maagna xoogoo calool jilaaca intuu iska raadiyay ayuu dhahayaa, "Dacwadda waan ka laabtay." Balse Shiin ayuu ku dhahayaa, "Waa inaad dadka hortooda ka qirataa wax kasta oo dhacaya inaad adiga ka dambeysay," ayuu ku dhahayaa. "Sidoo kale waxaa dadka u sheegaysaa dembiga aad samaysay inay Jiiniyu kugu qasbi jirtay, dadka hortooda ka sheeg," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo soo booqata iyada Maag, waxayna ku dhahaysaa, "Ayay iska kii cafi haddii aad ii xanaaqsan tahay. Baryahan buuqa guriga si dhow ayaan ula socdaa," ayay dhahaysaa. Kadibna waxay siinaysaa iyada cuno aad u macaan oo ay soo karisay. "Cuntadaana waxaan ka bartay goob iskuula, sidoo kalena baryahan ayaan baranayay sida cunada loo kariya," ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxay ugu sheekeynaysaa taariikh ku dhacday iyada, waxayna dhahaysaa, "Hadda ka hor ayaan mar cunno kariyey, balse cunada aan kariyey qof ayaa sun ku daray. Kadibna dadka marka ay cunaanna way ku sumoobeen. Tan iyo maalintaas marnabo iskuma dayin inaan cunno kariya," ayay dhahaysaa. Yuumiinna hadda waxay rabtaa iyada iyo Maag iyo Jinyan oo ah hooyada Maag inay si wada jir u cunaan cunadan. Ayadana waxay ku dhahaysaa Yuumiin, "Maag si dhab ah miyaad u jeceshahay mise waxaaga waa iska yeelyeel?" ayay ku dhahaysaa. Yuumiinna si cad ayay ugu jawaabaysaa ayadan, waxayna ku dhahaysaa, "Haa, waan jecelahay Maag, xitaa haddii aanu hubin inuu isaga jecel yahay," ayay dhahaysaa. Durbe ayadan Yuumiin hadalkeeda ayay ku qancaysaa.
Waxayna ka dhigaysaa gacanyaraha shirkadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo u tagtay gabadhii ka shaqey jirtay guriga ay kusoo kortay iyada. Markay aragtay iyada oo dhanna waxay noqonaysaa emotional, laabta ayayna gelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Iska waran?" Gabadhaana waxay ku jawaabaysaa, "Waan fiicanahay." Kadib wadahadal ayaa dhex maraya labadooda. Gabadhaana marar badan ayay raadin xoogala ugu jirtay Yuumiin, balse nasiib wanaag markaan way helaysaa. Gabadhaana waxay Yuumiin ku dhahaysaa, "Liimiin ayaa sun cunnada kugu dartay adigoo aad u yaraa, waana ku xanuunsatay," ayay ku dhahaysaa. Balse Liimiin waxay ahayd qaa'imad weyn, waxayna samaysaa arrintaasoo dhan ayay dusha iga saartay, ayay dhahaysaa iyadoo aad u ilmeynayso. "Sidaas awgeed shaqada guriga ayaa liiga ceeriyey, foorikinjeeda ayaa lii dhahay, yacni irida ka bax ayaa liigu dhahay," ayay dhahaysaa. Marka kalena waxaan arkaynaa Shiin, isagana wuxuu arkayaa Juniyo oo la joogta Xaan, wuxuuna isku dayayaa inuu la xiriiro, balse xiriirkooda waxba kama soo qaadayso. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Shiin wuxuu wacayaa Juniyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Dhibaato ayaa i haysato, inaad iga xalisa ayaan u baahanahay." Balse Juniyo waxay ku jawaabaysaa, "Saaxiibow, dhibka adiga le iska xali, aniga danaheyga ayaan kugu gaara," ayay ku dhahaysaa. Shiina waxaa haysata oraahday ahayd, "God ah qodin, haddaa qodidna hadheereyna ku dhici doontida ma ogide." Intaas kadib Shiin indhaha ayuu taagayaa, meeluu wax ka bilaabay iyo qof uu caawin weydiistay ayuu la'yahay, ilaa ay hortiisa kasoo muuqato Yuumiin. Shiinna wuxuu bilaabayaa inuu raaligeliyo Yuumiin, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga raali noqo, dhulka igu soo yaraatay, anigii iyo walaashii nolosha cariiri ayay nagu tahay, walaashii hadda xabsi ayay ku jirtaa, qof damiinta oo la yaqaan ayaan la ahay," ayuu dhahayaa. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa, "Hagaag, waan siin deyn doonaa walaashaada, laakiin waxaad ii qaban doontaa hal shaqa," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag iyo Haan oo shira leh madaxda ugu sareeya shirkadooda. Haanna wuxuu dhahayaa, "Sumcadda shirkadeena hoos ayay u dhacday, sababtaasna waxaa leh Maag," ayuu dhahayaa. Maagna wuxuu ku jawaabayaa isaga, "Balfiira waxa uu la imaaday qofkan baraha bulshada, qofka beenta kusoo qoray waa adiga, sooma ahan?" ayuu dhahayaa. Dhammaan shaqaalaha shirkadda ee wada fadhiyay goobtan wuxuu ku dhahayaa, "Hal mar dhageyn iyo amaahiya." Kadibna tiilkiisa ayuu la soo baxayaa, wuxuuna dhahayaa, "Busti halkan lasoo dhiga ayaan akhrinayaa." Haan ayuuna ku dhahayaa, "Shiin wuxuu jecel yahay walaashii Yuumiin ka yar," ayuu dhahayaa. Wuxuu sidoo kale qirtay in Jiiniyo iyo Xaan oo adiga ah inaad mas-uul ka aheedaan sumcad xumeynta Yuumiin iyo shirkadeena, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabaha Yuumiin oo loo sheegayo shirkadooda sumcad xumo inay ku dhacday. Xumadaasna waxaa ka dambeysa gabadhaada Jiniyo ayaa loo sheegayaa. Aabaha Yuumiinna aad ayuu u naxayaa, waxaana loola soo ordayaa isbitaalka. Intaas kadibna Liimiin waxay si joogta ah u siinaysaa saygeeda daawooyin shaki gelinaya caafimaadkiisa. Kadibna daawooyinkan waxay bedelayaan maskaxda aabaha Yuumiin si ay ugu saarto gabadhiisu aadka u jecel yahay Yuumiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo la kulmaysa awowgeed. Yuumiinna waxay weydiinaysaa awowgeed halka ay hooyada jirto, inay nooshahay soo lagama yaabo, ayay dhahaysaa. Isagana wuxuu ugu jawaabayaa, "Waa macquul midaas, laakiin aniga hadda ma ogi halka ay jirta," ayuu ku dhahayaa. Balse Liimiin waxay si buuxda u ogtahay halka ay hooyada joogto, ayuu ku dhahayaa. "Xilligii aad yareed waxay shaqaalaysiisay burcad lagu magacaabo Doon si adiga iyo hooyada uu u dilo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo imaaday isbitaalka oo aabaheed uu ku jiray si ay u marto baaritaano caafimaad oo caddeynaya inay tahay gabadha saxda ee Hejiin. Balse aabaheed weli ma rumaysna gabadhiisa inay Yuumiin tahay. Odaygan Liimiin ayaa kaniiniyaal kala daashay si ay maskaxdiisa oo dhan ugu saarto Yuumiin. Hadda wax uu kala ogyahay ma lahan isaga. Yuumiinna waxay tusaysaa cadeymaha oo dhan si ay u xaqiijiso inay gabadhiisa tahay, isagana waa uu ka diidayaa sheekadaas. Yuumiinna tinteeda qayb ka mid a ayay goonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ora, tinteeda waatana ee soo baar si aad u ogaato inaad adiga i dhashay," ayay ku dhahaysaa. Liimiinna waxay bilaabaysaa xifaartana ku aadan shirkadaha iyada sheerta kula jira ayay xifaartan ka bilaabaysaa. Yuumiinna maadaama ay gacanyaro ka tahay shirkadda Maag, waxay xifaartan la bilaabaysaa Liimiin, maadaama sheer iyo arrimo ganacsi oo ka dhexeeya labada qoys. Kadibna waxay Yuumiin la kulmaysaa macalimadeeda cunto karinta bartay. Maclimadaana waxay u sheegaysaa Yuumiin dhammaan shirkadihii kale ee waddanka ka jireen inay taageerid u muujiyeen Liimiin. Tani waxay Yuumiin ku abuurtay shaki badan, maadaama macalimadeeda ay kula balantay shirkadaha kale inay sheer la galaan shirkadda Maag. Yuumiinna inta ay fikirtay ayay soo xasuusinaysaa dhacdooyinkii hore, waxayna ogaanaysaa hooyadeed inay ku dhimatay dab la qabadsiiyey guri ay iyada markaas ku nooleed. Balse Yuumiin waxay si lama filaan u arkaysaa gacanta macalimadeeda oo guban. Markaas ayay fahmaysaa macalimadeeda inay tahay hooyadeed. Yuumiinna iyadoo aad u xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, "Adiga hooyaday ma tihid." Balse ugu dambeyn hooyadeed way cafinaysaa, waxayna ballanqaadayaan inay iska kaashan doonaan sidii ay uga adkaan lahaayeen Liimiin. Maalintii xigtana waxaa la gaaray waqtigii loo ballansanaa shirweynaha saamileyda shirkadaha. Liimiinna waxay la hadlaysaa dhammaan dadka halkan joogeen, balse si lama filaana waxaa goobtan u imaanaya awowaha qoyska Liimiin. Awowahana wuxuu ku dhawaaqayaa saamiga ugu badan ee shirkadda qoyska Liimiin inuu isaga leeyahay ayuu ku dhawaaqayaa. Liimiinna wuxuu ku fadeexeynayaa dadka hortooda, wuxuuna dhahayaa, "Qoftan waxay rabtaa inay shirkadeeda dhacdo xili uu wiilkeygu u xanuunsanayo," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna dhammaan dadkii oo dhanna waxay usoo jeesanayaan dhanka Yuumiin. Awowahan wuxuu amar ku bixinayaa in Liimiin laga saaro sida ugu dhaqsiyaa badan goobtan shirka uu ka socday. Dadkii oo dhanna intay isfirfiiriyaan ayay dhahayaan, "Halkan ceeb ayaa ka dhacday maanta." Kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Yuumiin oo helay natiijada DNA-ga.
Wuxuuna ogaanayaa Yuumiin inay tahay gabadhiisa dhabta ah. Liimiinna ordaysa ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa Hijiin, "Aabbahaaga wax xun ayuu igu sameeyey, dadka dhexdiisa ayuu igu ceebaystay, taas xaq miya?" ayay dhahaysaa. Aabbaha Yuumiinna intuu xanaaqayo ku dhahayaa Liimiin, "Adiga ayaa qaa'imad weyn ah, marar badan qoyskeyga ayaa igu dirtay, xitaa gabadheeda Yuumiin ayaad iga fogeysay, iradda ka bax," ayuu ku dhahayaa. Kadibna daraamada halkan ka socoteen waxaa si dhow la socday Yuumiin iyo awowgeeda. Hinjiinna wuxuu ku amrayaa shaqaalihiisii inay qolka ka saaraan Liimiin, wayna ka saarayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Junior oo cunno u keentay aabahe, balse cunnada marka ay dhadhamisay waxay dareemaysaa laba aad u daran. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo la hadlayo Yuumiin, wuxuuna kala hadlayaa arrimo ku aadan labadooda inay caruur dhalaan si ay u noqdaan waalidiin. Sidoo kalena Maag wuxuu rabaa inaysan hal cunug keliya u dhalin Yuumiin, balse ay u dhasho laba cunug. Xariifkan caadi ayuu u dhaarsan yahaa wale. Kadibna hadalkiis wuxuu u raacinayaa, "Markaan caruur helno waxaan qaadani doonaa fasax ama waxaan ka shaqayn doonaa guriga si aan waqtiga ula qaadano caruurteena, adigana waxaad heli doontaa nasasho." Yuumiinna aad ayay u quslaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waan ka fikirayaa arrintaas." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo goob isbitaal ah hortiisa kula kulmaysa gacanyaraha Liimiin. Mr Kimna wuxuu Yuumiin siinayaa xog badan oo ku saabsan Liimiin arrinteeda si ay Yuumiin ula wadaagto booliiska. Kimna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa, "Anigii adiga isma arkin," goobtan ayuuna isaga ordayaa. Intaas kadibna Liimiin waxay ogaanaysaa Kim sirteeda inuu siiyey Yuumiin, waxayna soo aadaysaa dhankooda iyadoo horey usoo wadatay serial killerkii lagu magacaabay Dong. Kadibna waxay arkaysaa Yuumiin oo banaanka taagan. Liimiin waxay ku dhahaysaa Dong, "Hadda ka hor soo kuuma sheegin inaad gabar ii dili doonto? Haddaba gabadha aan kuu sheegay waa gabadhaas hortaada taagan, waa inaad dishaa," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Doonki wuxuu watay mikrafoon, taasoo keentay nasiib wanaag Maag inuu maqlo qorshaha dilka ee Yuumiin. Taxaneena qaybtiisii lixaadna halkaas ayuu ka eegayaa. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxaneenan xiisaa leh. Muuqaalkan muuqaal lamid a intaa ku kulmi doono part 7 ayaa inoo baranaa. Anigoo idin xiisay, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.
Welcome back, saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneena qeybtiisii toddobaad. Haddii aanan soo daawan lixdii qeybood ee hore, soo daawo si uu kugu socdo qeybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiya. Muuqaalkan like-ta ka ilaabina. Mahadsanadiin, saaxiibayaal. Taxaneena qeybtiisii toddobaadna wuxuu ku bilaamayaa qeybtii hore meesha inoogu dhammaatay, taasoo ahayd Yuumiin oo taagan banaanka isbitaalka. Kadibna waxaan arkaynaa Liimiin oo ku dheheyso Doong, "Hadda ka hor soo kuuma sheegin inaad gabar ii dili doonto? Haddaba gabadha aan kuu sheegayay waa gabadhaas hortaada taagan, waa inaad dishaa," ayay ku dhehaysaa. Laakiin Doonka wuxuu watay mikrafoon, taasoo keentay nasiib wanaag Maag inuu maqlo qorshaha dilka ee Yuumiin. Doonkana wuxuu bilaabayaa gaarigii inuu u wado si xawli ah. Yuumiinna waxay arkaysaa gaari si xawli ah dhankeeda ugu soo socda oo Liimiinna ay saaran tahay. Liimiinna waxay doonaysaa gaarigan inay marsiiso Yuumiin, laakiin Maag ayaa gaarigiisa ku horjaraya midka Liimiin si uu u badbaadiyo Yuumiin. Maagna wuxuu kasoo degayaa gaarigiisa, wuxuuna u tegayaa Yuumiin isagoo leh, "Maxaanay miyii fiican tahay? Aad ayaan u cabsaday, waxaan ka baqayaa inaan mar kale ku waayo," iyo hadallo kale ayuu dhahayaa. Hadallada Maagna waxay noqdeen kuwa layaab ku abuuray Yuumiin, waxayna ku dhahaysaa, "Mar kale goormay ilumisay?"
Balse intuusan u jawaabin, booliiska ayaa imaadeen, waxayna qabteen Liimiin iyo Dong. Labadooda waxaa loo gudbiyey saldhigga booliiska, halkaasoo Doonkii uu ku qortay dembigiisa isagoo dhahayo, "Liimiin ayaa igu amartay inaan wax walba sameeyo, waxaan isku dayay inaan labadooda dilo," oo ula jeedo Yuumiin iyo Maag. Liimiinna waxay isku dayeysaa inay iska difaacdo eedeymaha la xiriira dilka Yuumiin iyo Maag, balse Doonka wuxuu la soo baxayaa teleefoonkiisa, wuxuuna booliiska maqalsiinayaa codka Liimiin iyadoo dhahayso, "Waa inaad dishaa Yuumiin," iyo waxyaabo kale ayuu boolisku maqalsiinayaa. Sidoo kalena codadka uu maqalsiiyey Doonka booliiska waxaa ka mid ahayd Liimiin oo dhahayso, "Markii hore Yuumiin waa la badbaadiyey, laakiin markaan lama badbaadini karo, jaanis ayaan ku haysanaa, waa inaan nafta dhaafinaa," iyadoo dhahaysa ayuu booliiska maqalsiiyey. Liimiinna hadda waxay fahantay in si rasmi ah loo qabtay, balse hadda waxay leedahay, "Fadlan isiiya fursad aan kula hadlo Jiniyo, iyada i caawini doonto, waana gabadheeda aan jeclaa," ayay dhahaysaa. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa Liimiin, "Jiniyo hadda waxba ma qaban karto, sababtoo ah wax awooda ma lahan wakhtigan." Intaas kadibna Maag wuxuu Yuumiin geynayaa guriga si ay nasasho u hesho. Yuumiinna waxay dib u xasuusanaysaa hadal yaab leh uu u sheegay Maag markii uu ka badbaadinayay Liimiin. Maag ayayna weydiinaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Mar kale gorme ilumisay aniga?" Maagna waa uu iska boojeynayaa, wuxuuna dhahayaa, "Wax sidaas ama xasuusta aniga wakhtigan." Markaasay Yuumiin arkaysaa gacanta Maag oo ku qoran taariikh, taasoo ah dhacdo qabsatay Maag.
Yuumiinna waxay ogaanaysaa Maag inuu yahay kii mustaqbalkeeda loogu talagalay. Intaas kadib Maag wuxuu dhahayaa, "Aniga hotel ayaan seexanayaa, adigana guriga joog." Dhanka kalena Haan wuxuu ogaanayaa inuu qalad ka galay shirkadda, taasoo sababtay inuu qofku u geeriyoodo, sababtaasna uu isaga lahaa. Intaas kadibna Haan wuxuu dareemayaa cabsi aad u daran, wuxuuna ka baqayaa inay burburto sumcadda shirkadooda haddii kiiskan ay ogaadaan booliska iyo warbaahinta. Ugu dambeynna waxaa la ogaanayaa Haan inuu mas-uul ka ahaa dhimashada shakhsigaas. Haanna xabsiga ayaa loo taxaabayaa, waana la xirayaa markii caddeemo lagu helay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo dib ugu soo laabtay gurigiisa. Yuumiinna waxay ogaanaysaa Maag inuu u qabay iyada jaceyl aad u daran. Maagna xilliga uu jeclaaday Yuumiin waxay ahayd xilli uu ku maqnaa meel ka baxsan dalkiisa. Kadibna wuxuu arkayaa farshaxanka ay samaysay Yuumiin, wuuna jeclaanayaa iyada. Maagna ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa gabadhii uu jeclaa inay tahay Yuumiin, balse markaas waxay ahayd qof la qaba iyada, oo ninkii Sheen ahaa ayaa mar hore la orday. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag iyo Yuumiin oo shil galeen, iyagoo ku wajahan bandhiga shirkadooda. Maagna wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo Yuumiin, laakiin isaga ayaaba mir daboolmay. Markii uu soo toosana wuxuu ogaanayaa inuu hal sano dib u noqday, waxaana qalbigiisa ku dhashay rajo ah inuu mustaqbalkiisa uu bedelo. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu la shaqeeyo Yuumiin si ay u hesho cadaalad. Maagna wuxuu ogaanayaa Yuumiin inay iyadana ay dib u laabatay hal sano si ay u arguduto. Yuumiinna waxay markaan aaminsan tahay in Maag uu si dhawaa u jecel yahay iyada. Jawi macaan ayana labadooda wada qaadanayeen xilliga habeenka. Subaxii xigtana Maag iyo Yuumiin waxay u tegayaan kuwa faalka fiiriya ee khuraafaadka oo ay iyaga aaminsan yihiin. Gabadhan khuraafaadka ahna waxay dhahaysaa, "Labadiinaba shilkaas markaa wada gasheen hal qof ayaa dhiman lahaa, laakiin mucjiso ayaa dhacday, labadiina waa badbaadeen, balse hal sano ayaa dib u laabateen," ayay ku dhahaysaa. Maag iyo Yuumiinna waxay go'aansanayaan wakhtiga u haray inay si farxadla u wada qaataan. Yuumiinna waxay dareemaysaa lablabo aad u daran, tijaabo ayayna maraysaa, waxayna ogaanaysaa inay uur leedahay. Yuumiinna waxay go'aan ku gaaraysaa inay ishubiso si ay u hesho caddeyn buuxdo. Maag ayayna u sheegaysaa inay ilmo caloosheeda ku jiraan. Marka hore isaga waa uu aamusayaa, kadibna wuxuu dhahayaa, "Durbo waxaan bilaabay inaan ka fikiro ilmaheena sidii ay u ekaan lahaayeen markay dunidan imaadaan." Maag iyo Yuumiinna aad ayay u farxayaan, waxayna go'aansanayaan inay maanta waqti fiican wada qaataan labadooda. Hor inta aysan bixin, Maag wuxuu helayaa wicitaan deg deg ah oo sheegaya in Haan uu isku dayay inuu isdilo isaga kadib markii la xiray. Haanna xaaladiisa khatar ayay ku jirtaa, isbitaalka ayuuna ku jiraa ayaa lagu dhahayaa. Maagna wuxuu dareemayaa Haan inuu damacsan yahay inuu waxyeeleeyo Yuumiin. Markuu guriga imaadana wuxuu waynayaa Yuumiin, wuxuuna ogaanayaa Haan inuu afduubtay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo suuxsaneed oo dib u soo toostay, waxayna isku dayeysaa inay iska furto xariga gacmaheeda ku xiran. Kadibna waxay qabsanaysaa qoorta Haan si uu u joojiyo gaariga. Gaariga ayaana ku dhowaaday inuu waddada ka baxo. Yuumiinna mar kale ayay suuxaysaa. Haanna gaariga ayuu joojinayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu la baxsado Yuumiin, balse waxaa kordheer ka soo arkaya Maag, wuxuuna si xun u garaacayaa Haan. Intaas kadibna Maag wuxuu u soo ordayaa dhanka Yuumiin si uu u ogaaday inay nooshahay iyo in kale. Markuu ogaadana wuxuu ka furayaa sharootada afkeeda ku xirneed, balse nasiib xumo Haan wuxuu la soo baxayaa mindi, wuxuuna caloosha ka gelinayaa Maag isagoo ku dhuftay dhowr xabo. Maagna wuxuu dareemayaa xanuun, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Maagna wuxuu sii wadayaa garaacista uu garaacayo Haan, laakiin goobtan waxaa soo maraya baabuurkii shirka u geystay Yuumiin iyo Maag. Maagna gaarigan xamuulka ayuu walaalkiis ka badbaadinayaa isaga. Gaariga xamuulka ahna marka ay ka badbaadaan, Haan wuxuu qabsanayaa gacanta Yuumiin, wuxuuna arkayaa taariikh hore oo gacmaha Yuumiin ku qorneed, taas oo muujinaysa inay mustaqbalkooda bedeleen. Ugu dambeyna goobtan dhibaatada ka dhacday waxaa soo gaarayaan booliiska. Booliiska waxay xirayaan Haan, Maagna isbitaalka ayaa loola soo cararayaa. Dhakhaatiirtana waxay sheegayaan dhaawaca caloosha ee soo gaaray Maag aad inay u daran tahay, mana la ogaan karo goorta meydkiisa uu soo laabani doono, ayay dhahayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jiniyo oo imaaday guriga Maag iyo qoyskiisa, weliba iyadoo wadda uurka cunuga Haan. Hooyada Maagna waxay cambaareynaysaa falka Haan oo u geystay wiilkeeda. Jiniyona waxay qoyskan u sheegaysaa cunuga caloosheeda ku jira dhiigooda inuu yahay. "Mas-uuliyad weyn ayaa idinka saaran cunugan," ayay ku dhahaysaa qoyskan. Ayeeyada Maagna waxay dhahaysaa, "Waa in baaritaan la sameeyaa si loo ogaado cidda ilmahan iskale," ayay dhahaysaa. Yacni duqda wayba ka shakisan tahay arrintan oo dhan. Intaas kadib Jiniyo wejigeeda waxaa ka muuqanaya walaac aad u badan, sababtoo iyada ma oga ilmaha caloosheeda ku jira cidda leh. Iyadoo xanaaqsanna waxay dhahaysaa, "Ilmaha caloosheeda ku jira waxaa leh Haan," ayayna ku celcelinaysaa.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo fuushay saqafka sare ee isbitaalka, iyadoo doonaysa inay u duceyso Mark. Markay isbitaalka kusoo laabatana waxay la kulmaysaa gabar lagu magacaabo Doon, taasoo aad u oynaysay. Sababtuna waxay tahay inuu soo toosay Mark. Yuumiina farxad darteed ayay la ilmeynaysaa. Waxay dhahaysaa, haddii aan dib kuu helay aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi kara, ayay dhahaysaa. Agtiisa ayayna tegaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Labadoodana waxay bilaabayaan oola caddeyn badan. Kadibna Mark isbitaalka ayaa laga saarayaa. Guriga markay imaadaanna waxay ka sheekeynayaan 2da bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii ay soo mareen. Yuumiina waxay dhahaysaa, inta aad iga xanuunsaneed cunada aan cunaya meel ay iga mareen ma aqaani, balse cunugeena ayaa noo cunayay kaasoo caloosheeda ku jira, ayay dhahaysaa. Sanad kadibna Yuumiin waxay dhalaysaa gabar aad u qurux badan. Mark iyo Yuumiinna had iyo jeer waxay sawir la gelayaan gabadhooda si ay gabadhooda ugu reebaan xasuuso aad u wanaagsan. Halkaas ayuu daraamadeennan ku dhammaanayaa, saaxiibayaal. Taxaneenii xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Taxanahan taxano lamida intaa ku kulmeyno, waxaa inoo balan ah taxanaha kale ee soo aadan. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa anigoo idin xiise iyo adigoo ii xiisteen, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.